Maxaad u soo laabatay? Ma waxaad u timid inaad raadiso xaqiiqada? Waxaad heli doontaa wixii aad u timid, laakiin xaqiiqadu weligeed ma timaado iyadoo aan qiimo lahayn. Haddii aadna diyaar u ahayn inaad bixiso qiimahaas, halkan iska joog, hana rogin bogan, sababtoo ah waxa ka xun dhimashada waa xaqiiqada kugu sugaysa gudaha.
Kuna soo dhawaada asxaabtaydii si aan mar kale ugu safarno dhacdooyinkii qisadeena khiyaaliga ahaa. Waxaanan bilaabaynaa qaybtii labaad amba seasonkii labaad ee Arsis. Waxaana ka dhigi doonaa saddex xalqadood, wuxuuna socon doonaa toddobaadkan. Waxaanan soo gelin doonaa maalin dhaaf si haddaba dad badan noola daawadaan. U share gareeya asxaab badan. Mahadsanid.
Waxay ahayd habeen uu dayaxu muuqdo oo iftiinku arlada oo dhan gaadhay. Deegaan aan meeshaas ka fogeyn waxaa qol xidhan dhex yaala Haashim. Isla markii uu indhaha kala furay, waxa uu arkay inuu dul yaalo sariir oo ah sariirihii dhakhtarada. Markuu indhaha kala furay ee uu jirkiisii oo dhan fiiriyey, waxa uu arkay in dhammaan jirkiisa ay ku xidhan yihiin irbado faleenba ah. Isla markaaba gacantiisii midig ayuu soo qaaday, waxaana uu bilaabay inuu dhammaan iska furo faleembada. Isla markii uu rabay inuu ka kaco meesha, waxa uu ka war helay inay gacantiisa kale ay silsilad kaga xidhan tahay. Waxaanu isla markaaba ogaaday inuu meeshan si fudud uga bixi karin. Wakhti yar kadib waxaa albaabkiisa soo galay gabadhii kalkaalisada ahayd. Isla markaaba su-aasha koowaad ee weydiiyey waxay ahayd, markuu wejigeedii si fiican u fiiriyey, "Halkan maxaan ka qabanayaa?" Waxayna ku dhahday, "Halkan waxaad ka qabanaysaa, waxaa lagaa soo helay oo halkan laguu keenay markii lagu arkay adoo 3 cisho kooma ku jira oo madaxana wax kaaga dhaceen oo qolkaagana jooga." Haddaba Haashim waxa uu weydiiyey, "Maxay tahay sababta aad ii silsiladayseen? Mise dhaqankiina ayaa sidaas ah oo dadka bukaanka ah ayaad ka tiinadaysaan?" Gabadhii waxay ku dhahday, "May, laakiin ciidanka ayaa dhaqanka iska leh. Kadib qof dembiilaha markay keenaan meel caafimaad." Kadib markuu uusan fahmin ayaa waxay u raacisay, "Kolley toole iyaga ayaa ku iman doonaa, wax walbana kuu sheegaya." Haashim oo aan garanaynin dembiga uu hadda ku jiro ayaa ku dhahay, "Laakiin anigu waxba ma xasuusto, sababtu waa maxay?" Isla markaaba gabadhi way iskaga baxday oo way iskaga tagtay. Wax yar kadib waxa uu arkay albaabkii oo ayar ayar loo xidhayo, qolkiina waxaa mar kale kusoo hadhay isaga oo keliya. Gacantiisuna way katiinadaysnayd. Maskaxdiisa ayuu xasuus ka baadhay, xasuusta ugu soo dhawaaya ah kadib markuu hawada sare u baxay 9 sannadood ka hor, gaar ahaan intaan la dilin xaaskiisa hal maalin un ka hor. Waxay xasuustiisu tilmaamaysaa oo xasuusanayaa inuu kasoo dhex kacay goob saxaraa, isla markaana uu soo qaaday jid ka mid ah magaalada. Waxaa markaaba maskaxdiisa ka guuxayay inuu ogyahay in xaaskiisa la dili doono iyo qaabka loo dilayaba. Waxuu isla markaaba caawimaad ka dalbaday gabadhii ay isla shaqaynayeen ee Raama, si intaanu dilin ka hor xaaskiisa ninkaasi loo soo qabto, gurigiisana uu geysto si uu u weydiiyo cidda soo dirtay iyo sababta uu xaaskiisa u dilayaba. Dabcan ninkaasina waa nin kusoo geli doona inuu xabadda ku dhufto gabadha Haashim ee xaaskiisa ah. Sidaasi darteed waxay ku guulaysteen Raama iyo Haashim inay soo xidhaan oo ay soo qabtaan ninkan. Waxaana uu la tegay gurigiisa si uu bal su'aalo u weydiiyo uga helo una ogaado xaqiiqada. Weydiin badan kadib, ninkii uu diiday inuu sheego haba yaraatee wax yar oo ka mid ah oo xaqiiqada ku saabsan kahor intaanu tegin saldhigga booliska. Waxaana ku dhagan yahay mar walba ku celcelinaya, "Waxaan wax u sheegayaa oo keliya dadka ciidamada ammaanka ama dadka booliiska ka mas'uulka ah." Sidaasi darteed waxaan go'aansaday Haashim ahaan inaan kor u baxo oo dabaqa sare gurigayga aan aado si aan usoo qaato waraaqaha caddaynta ah iyo xaqiiqooyinka kale ee caawin karaya, maadaama aanu tegayno aanu ka baxayno gurigan. Markaan xagga sare soo aaday aan jarajarta soo raacay, waxaan hubsaday xaaskaygii. Xaaskaygii waaba hurudaa oo hurdo wanaagsan ayay ku jirtaa. Dhoosha ayaan ka qoslay, waxaanan u dhaqaaqay dhinaca qasnadii ay waraaquhu ku jireen. Waan soo furay qasnadii si aan uga soo saarto waraaqa aan u baahanahay, laakiinse isla markii aan soo furay ayaa wax miiray ugu dambeysay. Waxa ugu dambeeya xasuustayda ayaa intaas ah. Waxaana markaas ku xigay Haashim oo dhex jooga qolkii xidhnaa. Xasuustiisa si kasta uu rogrogo intaas ma dhaafiisana. Wax yar kadib waxaa albaabka ka soo furay oo albaabka soo ballaqay nin aan da'diisu aad u weyneyn aanan aad u yarayn, waana nin ku labisan suud, waxaana ku eegaya indho aad u kulul. Isla markuu Haashim ninkaas arkay qaabkiisa, uu iska gartay cidda uu yahay. Haa, waa ninka loogu talagalay dembi baadhista, dembigana baadhaya ee xaqiiqadana raadinaya. Markuu u yimid, waxaa shaqada koowaad uu qabtaaba ay noqotay inuu gacanteydii katiinadaysnayd uu ka furo katiinada. Waxaa intaasi ku xigtay inuu meel iga fog iga fadhiisto, isagoo raba inuu su'aalo i weydiiyo, su'aalo kala duwan, isla markaana uu eego isbedelada iyo luuqadda uu jirkaygu bixinayo, isagoo doonaya inuu intaas kala baxo xaqiiqada uu raadinayo. "Assalaamu calaykum," Waxaan ahay Naif Usi, ninka ka mas'uulka ah kiiskaagan ee madaxa looga dhigay. Markaa waxaan weydiiyey, fadlan adigoo raaliya, ma ii sheegi kartaa waxaan halkan ka qabanayo iyo sababta aan u katiinadaysanahay? Waxa uu igu dhahay, looma baahna inaan anigu kuu sheego oo afkayga aan kaaga warramo, laakiin waxaan doonayaa oo adiga kugu habboon inaan gacanta kaa saaro oo aad indhahaaga ku aragtid. Dabcan Haashim markuu soo qabtay sawirkii gacanta looga dhiibay, wejigiisa iyo dareemadiisa oo dhan ayaa isbedelay. Waxa uu dareemay inuu ku jiro dembiyo kiis ay adkaan doonto inuu ka baxo. Haa, sawirka waxaa dhex yaala meyd si xun loo dilay. Waa meydka markuu arkay uu gartay markiiba. Waa meydka ninkii uu doonayay inuu su'aalaha weydiiyo. Markaaba wejigaygu qaabkuu isku beddelay markuu arkay, waxa uu weydiiyey ninkii kiiska baadhayay ama dembi baadhaha ahaa, waxaanu meydkaani ka helnay gurigaaga, bal waxaad nooga jawaabtaa adigu waxa uu ka qabanaya meydkaani gurigaaga. Markaa waxaan isku dayay inaan u sheego inaan arrinkan anigu geysan. Anigu ma aanan dilin meydkan, waanaad ogaan kartaa. Hadalkii ayuu iga dhex galay, waxaana uu dhahay, haddii aadna dilin meydkaani, sababta uu gurigaaga u yaalo maxay tahay? Waxaanu haynaa meydkan iyo caddeymo kaloo fara badan oo noo siinaya awoodda inaanu goobtan goob ka daran aan kugu xidhno. Waxa aad dishay nin saameyn weyn ku leh waddanka. Isla markaa waxaan isku dayay inaan kusii adkaysto inaan qiro inaan wax lug ah ku lahayn dilkan. Markaabuu iga dhaqaaqay ninkii dembi baadhaha ahaa. Waxaan u daaray telefishinkii markaas ii dhowaa. Telefishinka waxaa ka soo baxayay warar oo laisla daba marayo ee ah in la dilay nin, kaasoona laga helay guri ku yaala magaalada. Gurigaasina waa gurigayga. Isla markaa waxaan fahmay in qadiyadeydii ay faaftay oo ay aad u weynaatay. Waxaan ka xishooday inaan uga waramo ninka dembi baadhaha ahaa shaqadii lay diray, shaqadii ahayd in cirbixiyeenada la diray aan ka mid noqdo oo aan ka gudbo agagaarka Arsiska waddankeena. Waxaanan u arkay taasi inay tahay mid sir u ah waddanka.
Sidaasi darteed waxaan ku dhahay anigoo ku adkaysanaya, waxaa jira siro fara badan oo aanay muhiim ahayn in adiga lagu sheego. Hadalkii ayuuna iga dhex galay, wuxuuna igu dhahay, waxba igama gelin sirtaada. Waxaan hayaa caddeymo fara badan oo dembigaaga caddaynaya. Laakiin mudane dembi baadhe, waa run, meydkan waad ka heshay gurigayga, waana wax keeni kara inaad aniga iga shakido. Laakiin taa beddelkeeda noqon mayso caddayn rasmi ah oo ah inaan anigu dilin, waayo meydkan cid kale way dili kartaa. Isla markaa waxa uu bilaabay inuu bannaanka usoo saaro wixii uu qarinayay. Waa dembi baadhihii. Waxaanu ku dhahay Haashim, ma ogtahay Haashim waa inaanu hayno qof markhaati kugu ah adiga? Haa, markhaati caddaynaya qaabkaad adigu u dishay iyo dhibkaad u geysatay. Bal sug sug, guriga waxaa joogay keliya aniga, xaaskayga Balqiis iyo saaxiibaday Raama. Qofkan uu ka hadlayaa waa kuma? Waxaan isku dayay inaan weydiiyey dembi baadhaha markhaatigan uu sheegayo, laakiin wuu ka cudur daartay oo wuu diiday, isagoo u sababeynaya diidmadiisa inuu ammaanka qofkaas sugayo, taasina tahay inayna mudnayn in qofka magaciisa lay sheego. Laakiin mudane dembi baadhe, waad ogtahay, aniga waxay ii sheegtay kalkaalisadu in gurigayga layga soo qaaday iyadoo loo jeedo in madaxa nabar igaga dhacay, dhulkana layga helay. Sidaas la ajligeed, anigoo dhulka oola oo miyir doorsoomay, sidee baan ku dili karaa ninkan? Waxa uu ku dhahay dembibaadhihii, waxaa suuragal ah inaad lahayd qof kula shaqeeya oo shaqadan kula qabtay. Markaan arkay in wax xal aan ka soo socon wadahadalkiisa, waxaan go'aansaday inaan ugu dambeyn adeegsado xalkii ugu dambeeyey. Laakiin xalku waa maxay? Waxaan ku fikiray isla markaaba inaan ka cudur daarto dembi baadhaha, waxaanan ka dalbaday inaan dhinaca suuliga aado, isagoo og inay xaaladdeeda caafimaad aad u liidato. Isugaan soo noqdo aan kuugu yeedho kalkaalisadaas si ay kuu caawiso. Laakiin isla markuu dembibaadhihii soo noqday, qolkiina dib u soo galay, gebi ahaanba uu ka waayay meeshii Haashim. Haashim qolkii wuu ka baxay oo wuu baxsaday. Telefoon buu isla markaaba dhegta ku qabtay, wuxuuna dhahay ninkii la tuhansanaa uu baxsaday, si degdeg ah loo baadho meel kasta iyo goob kasta oo uu geli karayo. Waa in si degdeg ah loo keenaa ninkaasi. Waxaa markaaba qayladiisii maqlaysay gabadhii kalkaalisada ahayd oo uu yeedhay oo kasoo daba gashay. Waxayna ku dhahday, laakiin xaaladiisa caafimaad aad ayay u xumayd. Sidaasi darteed dembi baadhu wuxuu maskaxdiisa ka saaray inuu ninkani meel fog gaadhi karayo. Waxa uu mar labaad telefoonkii qabsaday isagoo leh, ka baadha agagaarka hosbitalka ee dhakhtarka, kolleyba kama foga. Waqti badanna kama soo wareegin ilaa uu telefoonkiisa ka arkay wicitaan. Isla markuu saa u qabtayba, waaba nin dhoola caddaynaya oo qoslaya. Wuxuuna ku dhahay, gaadhigaagu sidee buu u ekaa, mudane dembi baadhe? Haa, ninkani waa Haashim. Isla markaaba ninkii dembi baadhaha wuxuu dhinac walba ka baadhay jeeb walba uu lahaa furihii gaadhigiisa, laakiin nasiib xumo waa uu ka waayey. Waxaana uu xaqiiqsaday inuu furaha Haashim kala baxay markii uu doonayay inuu caawiyo oo uu kiciyo, isla markaana uu baxay ee uu kalkaalisada ugu yeedhi rabay. Waxa uu ku dhahay dembi baadhihii, way kuu gashay, furahayga jeebka waan ka waayey, laakiin su'aal, sideed u baxsatay? Waxa uu ku dhahay Haashim isagoo qoslaya, haddii markii aad soo gashay ee aad weyday aad sariirta hoosteeda eegi lahayd, waad i ogaan lahayd.
Laakiin cadhada faraha badan leh aad ka cadhootay waayitaankayga ayaa maskaxdaadii u diiday inay si saxan u fikirto. Haa, cadhadu waxay maskaxda saameyn weyn ugu leedahay qaab aad u daran, taasoo keenaysa inaanu qofku go'aan saxa qaadan karin marka uu cadhoodo. Sidaas laajligeed Haashim waxa uu ka faa'iidaystay go'aanada khaldan ee uu qaadan doono dambibaadhuhu markuu cadhoodo ee uu ka waayay qolka Haashim. Waxaad isla markaaba qolka bannaanka uga baxday si aad ugu yeedho dadka ammaanka ah ee hosbitalka ilaaliya. Waxaana ii suuro gashay markaas inaan ku daadego dhinaca gaadhiyaashu yaalaan. Nasiib wanaag, furaha wuxuu lahaa ramuud, taasoo keenaysa inaan furaha badhan taabsado oo iftiinkiisa la arkayo, aanan u ogaado gaadhigaad adigu wadatay. Markaana gaadhigan goobta uga kaxaysto, isagoo aad u cadhaysan ninkii dambibaadhuhu wuxuu dhahay ha laga baadho dhammaan goobaha u dhow hosbitalka, si dhaqsaan ha laygu keeno ninka. Wax badan uu ka maqlay dambibaadhuhu ninkaas ee sarkaalka ah. Waxa uu yaqaanay qaabka howlgallada faraha badan leh uu ugu guulaysan lahaa. Waxaa looga sheekeeyey aqli badnidiisa iyo qaabka kaartada leh ee uu ugu guulaysto howlgal kastoo loo diro. Laakiinse marna muu sawiran inay kaartadiisu intaa leeg tahay. Markuu Haashim gaadhigii la baxay, laakiin isagoo si fiican u garanaya qorshaha maskaxdiisa ka guuxaya, qorshaha uu dambi baadhuhu ku fikirayo, wuxuuna dhahay: waan ogahay inaad doonayso inaad i ogeysiiso dhammaanba ciidamada isku socodka ee magaalada si aad ugu sheegto gaadhigaagii sida uu u egyahay, dabadeedna markaad u hesho in laysoo qabto laysoo xidho. Laakiin mid ayaan ku xasuusinayaa, waxaad ogaataa ka warqabtaa in isla markaad gaadhiga u sheegto ciidamada ammaanka in ciidamadaas ay ku faafi doonaan magaalada oo dhan iyo xitaa wakaaladaha wararka. Waxaana dadka iyo magaalada oo dhan ay ogaan doonaan inaad adigu tahay dambi baadhaha doqonka ah ee gaadhigu kala baxsaday ninkii dambiilaha ahaa. Sidaas laajligeed waxaa ku dhiman doonta meesha sumcadaada askarnimo iyo dambi baadhnimo. Isla markaaba waxa uu ka laabtay ninkii dambi baadha ahaa fikirkii ahaa inuu ogeysiiyo laamaha ammaanka gaadhigiisu sida uu u egyahay. Haa, markaani way u gashay ninka Haashim la yidhaahdo, isagoo isdhiibiday ka muuqato oo garanaya sababta uu baxsaday Haashim aysan ahayn wax kale tahayna arrin keliya, ayuu damcay inuu usoo bandhigo Haashim dambi baadhuhu inuu u sheego arrinka uu doonayo Haashim, laakiin Haashim is soo dhiibo. Waxaana uu ku dhahay: waan ogahay inaadna wax kale u baxsanin ee keliya aad doonaysa inaad ogaato markhaatiga magaciisa, waan kuu sheegayaa, laakiin adiguna waa inaad is soo dhiibtaa oo laamaha ammaanka adigoo ka tiinadaysan aad timaado. Magaalada bartankeeda waa magaalada caasimadda ah, waa gaadhigii booliska, waxaana dhex fadhiya Haashim oo katiinadaysan, labadiisa gacmoodna katiinad ay ku taalo. Waxaa gaadhiga boolisku u dhaqaaqayaa oo u sii socdaa dhinaca jeelka iyo xabsiga weyn ee caasimadda. Haa, Haashim ayaa loo sii wadaa. Waa uu isdhiibay Haashim kadib markii loo sheegay xaqiiqada qofka ah markhaatiga. Waxa uu sheegay ninka dambi baadhaha ah in magaca qofka markhaatiga ku ah uu yahay Balqiis. Haa, waa xaaskiisa. Nasiib xumo, markii arrintaa loo sheegay Haashim, waxay qalbigiisa ku noqotay mid dhaawacda. Intii uu shaqada ku guda jiray iyo dhammaanba wakhtigii uu ku qaatay ciidamada, waxaa lagu soo tarbiyeyey laguna soo koriyey in dunida wax walba ay ka dhacaan. Laakiin iyadoo sidaa tahay, weligii kama uu filin xaaskiisa in ay heerka gaadhi doonto, in xaaskiisu ay ka shaqayn doonto in jeelka lagu xidho. Mana fasiri karayo xitaa waxa ku kalifay xaaskiisa inay saa samayso. Laakiin hadda wuxuu xaqiiqsaday in dunidani ay wax walbaaba ka dhici karaan. Waxaa la soo geliyey gudihii xabsiga weyn, waxaana la soo dhaafiyey albaabo fara badan. Madaxa ayuu hoos u dhigayaa. Maanta danka ma leh wax kastoo ku dhaca, rajana kama leh nolol dambe iyo shaqo dambe uu galo. Taasina noloshiisoo dhan ayay burburisay. Markii uu soo galay qolka lagu soo waday, waxaa isla markaaba indhaha ku qabtay qofkii sugayey ee dalbaday in loogu yeedho. Waa qof uu ku naxay aragtidiisa. Waa Siim Muxsin, waa saaxiibkii, waa looyar ka caan ah waddanka. Qof kasta iyo ganacsi kastoo dhibaataysan isaga ayay adeegsadaan. Sidaasi darteed ninkani waxa uu weydiiyey, saaxiib, maxaa halkaani ku keenay? Haa, waa asxaabtiisa ugu muhiimsanaa ayuu ka mid yahay. Waxaanuu go'aansaday inuu saaxiibkii Haashim uuna xaaladan kaga tegi doonin, uuna iskiis ku keenay xaaladdaana sida dhaqsaha ugu badan uu uga saari doono. Maxaa halkan ku keenay Wasiim? Dabcan waxaa halkaan ii keenay saaxiib inaan maskaxdaada iyo madaxaaga ka badbaadiyo dilka ku sugaya. Oo laakiin sidee ayaad iga badbaadin karaysaa? Waxaan doonayaan kaaga badbaadin karayaa in isla markaad maxkamadda degto, qirato oo aad tidhaahdo aniga ayaa dilay ninkaas. Yaab iyo ama kaag waxa uu ka yaabay Haashim qofkii laga rabay inuu rumaysto oo saaxiibkii Wasiim oo isaga laftarkiisii ku leh waa inaad qirato. Waxaanuu ku dhahay Haashim, anigu ma garan karo, ma aniga ayaad qarini tahay mise waad iga soo horjeedaa? Sidee bay ku dhici kartaa inaan anigu kiiska isku dedejiyo, inaan anigu qirto dembi aanan geysan? Waxa uu Wasiim markaaba ku dhahay, markaad qirateed maxkamadda ka hor sheegto in lagaa fudaydiyo dembiga ku sugaya iyo xukunka dilka ah ee dadka lagu xukumo.
Waayo dadka qirta waa laga fudaydiyaa. Se miyaanan dhici karin in maskaxdaadu waxoogaa isku dhex yaacday, isla markaana aad dilka geysatay, maadaama ay xaaskaagu qirayso inay ku arkaysa adigoo dilka samaynaya, kadibna ay maskaxdaada ilowday in adigu shaqadii qabatay? Markaaba niyaddeydii maskaxdeeda way bixin kari weyday wax jawaab ah. Dabcan bini'aadamka xanuuna ayaa ku kalifi kara inuu wax dili karayo, xitaa isagoon dareemi karin oo ogaan karin oo xasuusan karin. Ma runbaa? Ma aniga ayaa dilka geystay? Ma anigoonan is ogeynayay maskaxdaydu dilkan geysatay, dabadeedna aan ilaabay? Laga yaabaa xaaskaygu inay run sheegayso oo ay aragtay inaan dilkan geystay. Suuragal ma tahay in faji kale la ii maleegayo oo dhagar kale la ii walaaqayo? Suuragal ma tahay in aniga laftigaygu ay maskaxdaydu khalkhashay markaan hawada aarsiska ka gudbay, taasina ay keentay inaan dilal geysto anigoona is ogeyn? Runtii wakhtigaas Haashim uu kala garan waayey maskaxdiisa iyo qaabkay u shaqaynayso, heer maskaxdiisu ay ku dhowaatay inuu abnormal noqdo. Aroortii ku xigtay wakhtigaas waa maxkamadda ugu sarreysa qaranka. Waxaa 10kii subaxnimo soo dhaqaaqay gaadhiga lagu wado dambiilaha oo la geyn doono maxkamadda, dembigiisana la falaqayn doono. Waxaa xusid mudan intaan Wasiim iyo Haashim kala tegin, waxaa Haashim ugu dhiibay warqad ay ku qoran tahay ciwaanka meesha ay degan tahay Raama. Waxaana uu sheegay in gabadhaas ay saaxiibadii tahay. Waxaana uu sheegay inay tahay caddaynta keliya burinaysa dembiga lagu soo oogay. Isla markaa uu warqaddii Wasiim uu ka qaatay, sidii ayuuna ula tegay. Aroortii markii maxkamaddii la yimid, waxaa katiinadihii laga furay Haashim, waxna la geeyey qolkii yaraa ee dembiilayaasha loogu talagalay ee inta madaxoo keliya bannaanayd. Intaas kadib waxaa yimid qareenkiisii Wasiim. Waxa uu Haashim markaa weydiiyey meesha gurigii Raama, wuxuuna ugu jawaabay: "Haa, waan helay gurigii Raama, waana i aqbashay, waxaanay noqonaysaa caddayn wanaagsan oo in anfacda. Laakiin kiiska waxaa soo galo ku jira ururo caalami ah oo ay ugu horeeyaan ururka isku taga Dameerta Marada Madow." Dameerta Marada Madow, haa, qolyahani waa qolyaha u dooda xuquuqda bini'aadamka kuwa ugu awoodda badan. Waxay wax kasta ku bixinayaan, dhaqaale kasta ku keenayaan sidii dembiyada kuwa ugu adag ciqaabtiisa laygu qaadi lahaa. Markaaba niyaddeyda qaybtii badbaadada ku jirtay hoos ayay u dhacday. Waxaanan dalbaday inaan weydiiyo walaashay Narjis hagay joogtaa. "Ha ka warwarin, mar dhow ayay soo galaysaa." Markuu intaa dhaxay waan yara degay oo waan yara nafisay. Wax yar kadib dadkii oo dhan ayaa yimid. Waxay dhinaca kale wataanoo kiiska igu soo oogaya qareeno tiradoodu aanan yarayn. Dhammaantood waa caan oo dunidoo dhan ayaa laga yaqaanaa. Waxay markaaba soo xuleen oo iska soo saareen mid iyaga ka mid ah si uu u hadlo, si uu kuwa kalena ula tashto. Arrintaanina waa ta uu ku qasbay qaadiga maxkamaddu. Waxay iska soo saareen gabadh lagu yaqaano inay kiisaska dunida ugu waaweyn iyadoo qareena ka mid noqotay. Sidii caadada ahayd waxay hadalkii ku bilowday: "Dhammaantiinba mudanayaal, waxaad ogtihiin inuu dhulku nuugo oo uu liqo idilhaanba dareerayaasha marka laga yimaado dareeraha dhiigga. Cirka iyo dhulka ayaa diiday dhiigga. Markaan isku nimaadneen tashanay, waxaan ogaanoo yaqiinsanay in ninkan doqonka ah uu yahay ninka dilay marxuunka. Caddaynta ugu horreysa aynu hayna ayaa ah xabadda ugu horreysa ee ku dhacday nafta ka jartay marxuunka inay ka soo baxday baaskooladda uu sida gaarka u leeyahay una sharciyeysan ninkani Haashim. Waxaa intaasi dheer markhaatiga gabadhiisu ay ku furtay. Waxaynanu ognahay inay nina gabadhiisu markhaati beena ku furin. Taasina waxa ay keenaysaa iyadoon waxba la isweydiinin in xukunka si degdeg ah loo rido. Intaasi waxa dheer markii faraha baaskooladda la baadhay inay noqdeen farihiisa. Mudane, ma garanayo waxa la sugayo, ma garanayo waxa loo dhooranayo ninkani dembiilaha ah. Dunida korkeeda dhib ayuu ku yahay. Waa in sida dhaqsaha badan leh xukun loogu ridaa." Markay intaas dhahday, waxaa meeshii isqabsaday sawaxankii qaylada. Dadka dhammaan waxaad moodaa inay u janjeeraan dhinaca gabadhan hadalkeeda. Qalbiga dadkan waxaa gashay inuu ninkani dembiile yahay, waayo qof walba aqligiisa waxaa ku jirta in xaaska ninkani markhaatiga si dheeldheela ayna ugu furin. Wax yar kadib buuqii waxaa soo jaray dhawaaqa garaacitaanka miiska ee guddoomiyaha maxkamadda, waxaana uu dhahay: "Dhanka kaliyaa ka jooga." Haa, waa qareenkii Wasiim. Wasiim aniga ayaa aamusiyey, intaan in ka badan ma adkaysan karayo. Waxaan ka dalbaday mudanaha ee guddoomiyaha in anigu aan afkayga ku hadlo. Markii loo ogolaaday waxaan ku dhahay: "Waxaa joogta goobta Raama, waa saaxiibaday, habeenkaasna waynala joogtay, iyada ayaa wax walba nii caddaynaysaa, iyada ayaanan ku go'ay ku kalsoonahay. Fadlan hala soo fasaxo, inay markhaatiga furtana ha loo ogolaado." Dhammaanba qareennada oo dhan waxay fiirinayaan oo sugayaan gabadhan aan ka waramayo, oo dhammaantood way naxsan yihiin. Gabadhii Raama ayaa soo gashay, way soo dhaqaaqda, waxay timid goobtii looga baahnaa inay markhaatigeeda ka dhiibato. Markii ay timid waxaa lagu bilaabay sida caadiga ah dhaartii. "Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay in wax kastoo xaqiiqo ah, il iyo dheg waxaan ku arkoon ku maqlay aan ka warrami doono, waa sida uu Ilaahay igu ogyahay." Isla markaa waxay bilowday inay ka waranto waxay arkaysay. Anigu wakhtigaas niyadda ayaa ii degan, waxaana filanayaa in ugu dambeyn la heli doono caddayn u dhiganta midda xaaskaygu keentay. Markhaatiga beenta ah ee xaaskaygu bixisay markhaatigan ayaa bedeli doona. Waxa ayna dhahday: "Waxaan qirayaa mudane
In ninkani Haashim uu yahay ninka gacantiisa ku dilay meydka iyo marxuumka. Maxkamadda oo dhan waxaa isgaadhay aamusnaantii degganaanta. Waxaa dib u laabtay abukaatihii Wasiim, isagoo ay ka muuqatay guuldarrada aadka u kulul ee soo waajahday, isagoo niyad jabsanaya kursigiisa ku fadhiistay, maadaama uu arkay ciddii ugu weyneyd ee markhaatiga u ahayd ay isla iyadii markhaatiga ku furtay, taasoo micnaheedu tahay in wax dambe oo laga doodaa aysan jirin. Albaab kastaana uu soo xidhmay. Cabbaar markii la aamusnaa kadib, waxaa isdaba maray markhaatiyada kala duwan ee eedeynaya iyo hadallada kala duwan ee caddaynaya inuu Haashim yahay dilaaga. Cabbaar kadib, wax laga sii wada hadliyo laga sii marmo ma uusan jirin. Ugu dambayn, guddoomiyihii maxkamadda waxa uu go'aansaday inuu xukunkiisii ugu dambeeyey uu sheego, waxaana uu xukumay ugu dambayn, kadib markii si fiican loo fiiriyey lana dhegaystay dhammaanba markhaatiyaasha kala duwan, abukaatayaasha, ninkani Haashim ee hore uga tirsanaa askarta sirdoonkii nabad sugidda ee waddankani, howlo horena soo fuliyey, uu yahay dilaa laguna xukumayo qisaas iyo dil. Haashim markuu xukunkii maqlay, waxa uu qareenkii ka dalbaday inaanu wax racfaan uu ka qaadin xukunka, uuna xukunka sidiisa ugu qancay, taasoo ka dhigan inuu ugu dambayn gartay inuu isagu yahay dilaaga, oo wuxuu niyadda ka sawirtay maadaama labadii qof ee ugu qaalisanaa ee xaaskiisa iyo saaxiibadiisii Rama ay labaduba ku caddeeyeen inuu isagu dilka geystay, taasina keenaysa inay suuragal tahay inuu isagu arrinkaas sameeyey. Oo kadib markuu ka gudbay hawada sare ee Arsis, maskaxdiisa ku timid khalkhal, uuna geystay dilal iyo falal, balse hadda uusan wax xasuusa u lahayn dhacdada uu falkiisa ka mas'uulka ahaa. Sidaasi darteed si buuxda ayuu ugu qancay. Wakhtigii wakhtigaa ku xigay waxay ahayd saldhigga weyn ee magaalada caasimadda. Waxaa albaabka laga soo gelinayaa mudane dembiile Haashim. Markii uu albaabka ganjeelka weyn ka soo galay saldhigga, waxaa dhammaanba arkay maxaabiista kala duwan ee ku jirta jeelka gudihiisa. Waxay si fiican u eegayaan ninkan cusub ee kusoo biiraya. Haashim isagoo niyad jabsan oo madaxana hoos u celinaya ayuu ka soo galay albaabka. Waxaa dhammaanba ka naxsan oo ka argagaxsan qaabka uu yaalo qayb ka mid ah maxaabiista. Isla markii albaabka la xidhay, horena loo soo waday ee uu dhex yimid barxadda weyn amba daaradda laga galo qolalka kala duwan ee jeelka, askartiina ay ka kala dhaqaaqeen, waxaa markaaba soo garab istaagay koox aad moodo jidhkooda inay yihiin maroodi, waana kooxda xurtada ku haysata dadka maxaabiista ah ee jeelka ku jira. Isla markaaba waxay weydiiyeen, "Magacaagu waa maxay?" Markii uu dhahay Haashim ayaa la dhahaa, isla markaaba waxaa ugu xigtay maqalka dhawaqa magaciisa in feedh uu ka jaray kii ugu weynaa dhinaca laabta Haashim. Feedhkaas ma uusan filanaynin, wuxuuna ku noqday nabar naxdin badan, heer uu feedhkaasi dib u riixay ilaa uu turunturoodo dhulka ku dhacay. Feedhkaasi wuxuu ku keenay lama filaankiisu inuu naqas ku dhego. Fursad ma aysan siin oo xitaa ku weydiiyey sababta ay u feedheen, waxayna bilaabeen inay garaacaan oo kaga tuntaan meelo badan oo jirkiisa ah, marka laga reebo wejiga, oo waxay ka baqeen inuu wejiga u sheego uu la tago ciidamada askarta ah oo ay ku caddaato inay dileen, sidaas darteedna ay sababna u noqoto in ciqaabta jeelka lagu sii badiyo. Xoog ayayna u dilayaan. Dhammaanba maxaabiistii kale ducafada ah ayaa fiirinaya, waana fariin cad oo u tilmaamaysaa in xukunka jeelkani ay haystaan raggaani, iyagana loo daba fadhiisanayo, ninkaana ay ka adkaadeen. Cabbaar kadib markay ka kala warwaxeen, nabaradiina ka kala qaboobeen, waxaa si aad u itaal daran u soo kacay Haashim, isagoo doonaya inuu madaxiisa kor u qaado. Isla markii uu kacay uu istaagay, waxa uu isku adkeeyey sidii nin aanan waxba ku dhicin, waana sida lagu yaqaano ee lagu soo tababaray askariga. Isla markaaba wuxuu aaday rukun ka mid ah rukunadii xabsiga, oo markii uu tegay rukunkaas, maxaabiista sida lagu yaqaano jeelasha waaweyn, dadka qaar waxaa loo fasaxay inay u baxaan hawada sare, qorraxdana ay isku yara dhigaan, balse isagoo rukunkii kama uusan dhaqaaqin oo halkaas ayuu ku go'doonsanaa. Maalinna kamuusan kici jirin, habeenna kamuusan dhaqaaqi jirin. Waxaa ka muuqday niyadjab aad u fara badan iyo inuu qalbigiisu aad u jabay. Haashim wixii intaa ka dambeeyey rukunkaasi ayuu ku jiri jiray oo lagu yaqaanay. Wax yar kadib waxa uu arkay qoraal aad moodo inuu bilaa xarakaysan yahay. Waa qoraal Carabi ah oo ku yaala, waxaana uu tilmaamaya oo sidaa fariin. Waxaadna moodaa inuu maxbuus hore ku qoray fariintan. Qoraalkuna waxa uu u qornaa sida tan: "Waxaad aadaa meel cidla ah oo aanay kuu jeedin cidna." Isagoo qoraalkii akhrinaya oo ka dhuganaya ayuu bal isku dayay inuu qoraalkii taabto, isagoo u arka rajada keliya ee maanta xaaladdan ku sugay fasiri karaysa. Yaabku waxa weeye qoraalka farta uu ku taabtay in diirimaad badan ka soo gaadhay oo ay yara diiran tahay. Wax yar kadib, isagoo ku guda jira fahanka qoraalkaas, waxa uu hal mar maqlay dhawaaqa ah: "Maxbuuska 92614 Haashim, cid ayaa kusoo booqatay." Dabcan isla markaaba bannaanka ayuu u soo baxay, isagoo oo niyad jabsan, aanan garanaynin cidda u timid
Ee isaga soo raadsatay. Markii uu soo dhaqaaqay uu soo socday, waxa uu ishiisa ka qaaday gabadhii niyaddiisa ilaa intii uu yaraa qaboojin jirtay ee dejin jirtay. Waxaa islahayd isadkee oo dareemahaaga yaan laga fahmin murugada faraha badan leh ee aad hadda ku jirto, laakiinse way iscelin kari weyday oo isla markii ay isha ka qaaday ayna aragtay isagoo maxbuusa horteeda fadhiya. Waxaa ka timid ilmo aad u fara badan. Waxay ilmaysay ooydaba waxay ugu dambayn qabsatay idilhaanba isagii oo dhan. Haashim oo garanaya xaaladan adag ee uu ku jiro iyo dareenka iyo caadifada faraha badan leh uu kala kulmayo iyada, waxa uu isku dayey inuu is adkeeyo, oo ninka ragga ah waxaa lagu yaqaana awooddiisa guud ahaan dadka sida uu u xakameeyo dareemada baqdinta iyo jabka. Waxaana ay ku dhahday, waxaan u yimid inaan ku garab istaago xilligaagan adag. Isla markaaba isagoon dhoolcadayn aanan jirin afkiisa ku sawiraya waxa uu dhahay, waxaa jira dad aan loo baahnayn inuu yimaadaan si ay noogu muujiyaan inayna garab taagan yihiin, balse jiritaankooga iyo dunida inay kor saaran yihiin oo keliya ay ku filan tahay. Waa inaannu adkaano oo aanan xaaladaha u dabcin. Isla markaaba hadallo qiiro leh oo fara badan waxa uu su-aashii koowaad weydiiyey walaashii, waxaana uu ku dhaxay, miyaa la xadiday xilliga dilka la igu fulinayo? Dabcan markuu kelmaddaa dhaxay, oohintii ayay joojisay, naxdin ayuu wejigeedii isku beddelay, wayna aamustay oo ma aysan jawaabin. Isla markaaba aamusnaanteedii waxa uu ka fahmay in laynkuma dhawaaqi kartee in dilkii la go'aamiyey oo xukunkana la go'aansaday in lagu fuliyo 2 cisho kadib oo dowladdu go'aanka ay soo saartay. Waxaa loo oggolaaday walaashii inay sii aragto markii ugu dambeysay, ayna sii nabadgeliyeyso. Haashim waxa uu cagihiisa ku aadi doonaa geerida iyo dhimashada kusoo socota. Cabaar aamusnaanaha kadib waxa uu ka dareemay Haashim in walaashii ay wax qarinayso, waxaana uu ku dhaxay, walaashay, weligay waan ku aqaanay, ma waxbaa jira aad qarinaysid? Dabcan isla markaaba afka ayay furatay, waxaanay ku dhaxday, anigu gabadhaada iyo xaaskaaga kuma kalsooni, wax weyn ayaana ka khaldan. Isla markaaba Haashim waxa uu ku dhaxay, ma la yaabin, oo qof bilaadan oo damiir leh damiirkeeda ayaa faraya markay dil aragtay ninkeeda horteeda ku geysanaya inay booliskii ciidamada ammaanka ku wargeliso, waana ammaanada qofka muslimka ah laga sugayey, waana ku taageersanahay runtii. Oo waayahay, sababta ilaa hadda ay kuugu iman weyday maxay tahay? Haashim waxa uu ku dhahay, waxaa suuragal ah inay xishoonayso, ka khajalayso iyadoo markhaati igu furtay inay aragto anoo dhimashada kusii socda. Dabcan hadalkii ayay sii wadatay, waxayna tidhi, waxaan ka qoomeynayaa maalinkii aan adiga iyada iskiin baray. Isla xilligaasba waxay xasuustii dib u noqotay maalintii ugu horeysay ee la isbari doono isaga iyo xaaskiisii quruxda badnayd ee Balqiis. Meeshu waa waddo, waxay maalmo kooban wadaa gaadhiga walaashihii Nerjis waddada shaarica. Muddo badanna kamay soo wareegin markay baratay sida gaadhiga loo wado. Waxa ay jiidhaysaa oo ka hor imanaysa gabadh qurux badan oo dariiqa maraysa. Isla markay gabadhii jiidhay ku dhufatay gaadhiga, waxaa isla markaa ula carartay dhinaca hosbitalka. Markaa waxay wargelisay walaalkeed oo inta badan aanay waxba ka qarin jirin si uu arrintan ula xaliyo. Isla markii walaalkii dhakhtarka soo gaadhay, waxa uu ku yidhi, ma qof kale ayaa haddana jiidhay? Dabcan gabadh baad dooratay markaan inaad gaadhiga ku dhufato. Dabcan xilligaa isagu ma kaftamayn maadaama uu ciidan ahaa, hadalkaasina dhab ayuu ka ahaa. Walaashiin waxay ku dhahday iyadoo aamusan, ma garan karo shilku suu u dhacay, laakiin gabadhan waxaan sugayaa bal dhakhaatiirtu inay ka waramaan dhibaatada soo gaadhay inta ay leeg tahay. Dabcan isla markaaba labadoodii waxay aadeen dhinaca dhakhtarka, meeshii uu natiijada ka soo saarayay. Markay gabadhii u galeen, waxaa la arkay oo indhaha ku dhuftay gabadh uusan quruxdeeda horay u arag. Dabcan sida lagu aqaanay, Haashim waxa uu ahaa nin militari ah oo ciidanka ku jira, sidaasi darteed waxaa lagu tababaray in qurux kastii wax kasta uu arko uu u dhaqmo sida caadiga ah, laakiin quruxdeedu iyadoo gooni ayay ahayd. Qalbigiisii niyaddiisa ayay raacday. Isla markiiba wuxuu ku dhahay, ka raali noqo, sidee tahay? Laakiin walaashay dhibaatadii kuu geysatay sidee bay kuu gaadhay? Dabcan xilligaa dhakhtarka ayaa ka hor hadlay iyadii intaynan jawaabin, wuxuuna yidhi, wax culaysoo saa u badan ma jiro, gabadhuna way caafimaadaysaa, wayna kici doontaa. Isla markaaba Balqiis ayaa hadalkii qabsatay oo dhahday, dabcan qaladka aniga ayaa lahaa, oo haddaan dariiqa ayar u mari lahaa dhibaatadan inta leeg imaysan soo gaadheen oo waan ka bixi lahaa waddada. Isla markaaba Haashim ayaa ku dhaxay, anigaa kuu huba, xitaa haddaad dariiqa ka bixi lahayd, walaashay iyada ayaa kaa daba iman lahayd. Isla markaa walaashii ayaa si cadho ka muuqata u eegtay. Hadalkii ayayna sii wateen, waxaanuu hadalkii kusoo gebagabeeyey Haashim isagoo sii baxaya, iska ilaalin inantahay, keliya waxaad dhakhtar ka baxdaa markaad hubsato walaashay inay gaadhigii ka haysatay way ka baxday dhakhtarkii, haddii kale bad qabi maysid. Dabcan sidii ayuu kaga tegey, wuxuuna saxeexay wax alaali wixii dhakhtarka looga baahnaa, sidii ayuuna ku baxay. Laakiin Narjes waxaa iyadu mar walba gaadh ka haysay caafimaadka gabadha dhallinyarada ah ee iyada sababteeda dhakhtarka ay ku taalo. Maalmo badan oo dhakhtarka ku jirtay waxaa kasii naxiyey Narjes in gabadhan Balqiis ay tahay maamule
Goobta agoomaha lagu xanaaneeyo. Taasina waa ta keentay inay nambarka ka qorato xitaa markay dhakhtar ka baxday oo mar walba xaaladeeda ka warhayso. Muddo badan kadib gabadhii way isbarteen oo saaxiib fiican ayay noqdeen. Waxayna go'aansatay in gabadhan ay walaalkeed kusoo baxayso. Haa, walaalkeedii yaraayay soo korisay cid uga habboon gabadhani heli mayso. Dabcan sidii lagu yaqaanay, islamarkaa waxay u bandhigtay walaalkeed, laakiin walaalkeed markaa uu ka xanaaqo wuxuu ku dhahay, sidaad ogteed ka warqabto, waxaan anigu ahay nin shaqadiisu ay tahay shaqo aad u culus oo halis badan, suuragalna ma aha mana qaadi karayo in gabadhi nolosheeda ay si fudud ugu soo biirto. Meeshiina uu ka kacay. Walaashaa islamarkaa waxay ku dhahday oy u sheegtay dhacdo argagax badan, waxayna ku dhahday, waxaad og tahay Haashim inaad ii ballan qaaday maalinkii aan qaliinka galay inaad yeeli doonto wax kasta oo aan kaa dalbanayo. Isla markaaba bartii uu taagnaa ayuu ku qalalay. Cabbaar aamusnaana kadib dib ayuu u soo eegay, wuxuuna ku dhahay, maxaa waxaa ka xasuusan tahay dhacdadaasoo kamaanan gudbin? Waxay ku dhahday iyadoo dhacdadii fasiraysa, maalinkii aan qaliinka galay makaankana layga soo saaray ee layga soo xaaqay, waxaad go'aan ku qaadatay ballaneed ii qaaday inaad fulinayso wax kastoon kaa dalbado. Intuu soo wada jeestay ayuu eegay, markaas ayuu dhahay, sidee arrinta aan markaa wax uga qaban karaa? Waxay ku dhahday, waxaad uga qaban kartaa maadaama anigu ubad aan dhali karin inaad adigu ubad dhasho, dabadeedna halkaan ka helo ubad dhiiggayga ah. Dabcan isla markaaba hadalkeedii ayaa galay, waxaana uu ku dhahay, waad og tahay oo shaqadan aan ku jiro way adag tahay, sidoo kalena way halis badan tahay, gabadhaana ismalihi way yeelaysaa. Miyaad u tilmaantay inaan sirdoonka qaranka ku jiro? Dabcan isla markaa waxay ku dhahday, may, waxaan ku dhahay ciidanka milatariga ayuu ku jiraa, waana ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo howlgallada goonida ah loogu talagalay. Isla markaaba way yeesho, way ogolaatay, waxna kamay odhanin. Dabcan Haashim markaaba sidii ayuu ku tegay isagoo ka walwalsan dhibka uu maalin walba maro iyo sida ay u waajihi doonto xaaskiisan cusubi. Dabcan wax yar kadib waxaa la garaacay jaliskii, waxaana loo sheegay in kulankoogii uu dhammaaday. Halkaas ayayna xasuustii kusoo afjarantay, ayna uga sheekaynaysay, laabta ayayna isgeliyeen, wayna isnabadgeliyeeyeen. Haashim waxa uu dhaqaaqay dhinaca luuqyada madow, halkaasoo ku qarinayo ilmadiisa uuna ku nafisayo. Kadib markii uu ka baxay, waxa uu markaaba aaday dhinacii shantii nin ee horey u dilay markuu jeelka ku cusbaa, waxaana uu dhahay, dabcan anigu waan gabagaboobayaa, laakiinse waa inaan aargoostaa, shaqooyi hadhay ayaan dhammaystirayaa. Isla markaaba waxa uu ku bilaabay inuu la dagaalamo, maadaama si gaar u tababaran yahay. Waxa uu dagaalka kala beegsaday oo kala dagaalamay goobo uu bini'aadamka haddii lagaga dhufto wax uu suuxayo. Isla markaaba nimankii oo dhan ayuu la dagaalamay. Dhammaanba ciidamadii nabad sugidda iyo ciidamada asluubta ee jeelka ayaa soo kala dhex gashay, waxaana lagu xukumay in lagu xidho goob ah goobaha ugu adag ee la geeyay dadka dembiga ku dhex sameeya jeelka. Waana siduu doonayay, waa sababta uu rabshada u sameeyey. Waxaa niyaddiisa ku jirtay fariintii uu akhriyey ee ahayd meel cidla ah oo aanay cidna joogin tag inay tahay fariin isaga u socotaa. Meeshii inaan lagu xidho lagu handaraabay. Cabbaar uu joogo waa isaga iyo fikiradiisa oo keliya. Waxay niyaddiisu siisay fariimo isweydaar ah oo sheegaya in fariintaasi isaga u socotay, laakiinse sida caadiga ee saxda ah fariintaasi aysan isaga khusaynin ee uu malaawaashay. Cabbaar kadib waxa uu maqlay codka aan ka fogeyn, miyaanan ku odhanin masiirkaa ku ciyaarin? Haa, waa gabadhii Xawraa'iil. Isla markay soo muuqatayba waxa uu yaqiinsaday inay fariintii iyadu qortay, waxaana uu ku dhaxay, laga maarmaan ayay ahayd inaan anigu ku ciyaaro masiirka. Iminkadan haddii dib lay celiyo, mar walba xaaskayga waan badbaadinayaa, waxa baddu inay ku dhacdo yeeli maayo. Aamusnaan dheer kadib, iyadoonan waxba ka odhanin, waxay u sheegtay inuu gacanteeda qabsado, waxayna u tilmaantay inuu indhaha isku qabto, dhowr jeerna uu ku celiyo erayo ay iyadu u sheegtay. Isla markaa wuxuu arkay inuu gebi ahaanba sidii qof riyoonaya uu jidhkiisa ka baxayo. Markii uu jidhkiisa ka baxay, waxa uu tegey ayna u kaxaysay isagoo arkaya jeelka dibaddiisa, waxaana uu dib ugu noqday wixii uu soo dhaafay, waxaana uu aaday dhinacii qolkiisa, waxaana uu si toosa u arkaa isaga iyo Raama oo wada jooga. Markaaba Raama wuxuu ku dhahay, sii ilaali ninka, waxaan aadi doonaa xagga sare si aan waraaqo uga soo qaato. Haa, dhacdadii ayaa dib loogu celiyo la daawadsiinaya. Waa dhacdadii uu horey uga soo gudbay. Waxa uu arkaya isagoo waraaqihii baadhaya inuu nin aan sumadiisii wejigiisa la arkayn oo qolka ku dhuumanayay uu soo baxayo. Isagoo naxsan oo argagaxsan ayaa isla markaa wuxuu u fiirsanayaa nabarkii aadka u darnaa ee lagaga dhuftay inta u dhaxaysa madaxa iyo qoorta, halkaana uu ku sirro ku suuxay. Wax yar kadib ninkii oo hubkii sitaa qolka ayuu ka baxayaa. Waxa uu aadayaa dhinaca qolka xaaskiisa. Isla markaaba Haashim xanaaq iyo cadho badan darteed waxuu isku dayayaa bal inuu dhex galo arrintan oo uu xaaskiisa ninkan ka qabto, laakiin Xawraa'il ayaa ku dhahday, keliya imika riya ayaad ku jirtaa, xaqiiqa laakiinse ma tihid, waxaanina waa tagto oo way tagtay, waxbana kama bedeli karaysid. Isagoo cadhada iyo ciilku hayo, ninkii ayaa qolka xaaskiisa galay. Way hurdaa oo way jiiftaa. Markaaba maradii ayuu ka qaaday ay huwanayd, waxaana ku dhahay, marwo, sidii aad rabtay ayaa dhacday, ninkiina uu suuxsan yahay, haddii aad rabto waan dili lahayna maynoo daysid.
Dabcan isla markaaba naxdin, gariir aan inaba caadi ahayn ayaa jirkiisii soo wajahay. Haashim xilligaa waxa uu go'aansaday intii uu kelmaddaa maqli lahaa inuu iska geeriyoodo. Laakiin warba waa ka dambeeyee, waxa uu sugaba gabadhii waxay dhahday oo isagu xaaskiisa u yaqaanay ee shakhsiyadda kale la soo baxday, waxba dilkiisu inoo tari maayo mar haddaynu dembiga dusha ka saarino. Laakiin Marwo, sidee dembiga dushiisa uga saaraysaa? Isla markaa waxay dhahday, anigay daawo bes. Bannaanka ayay u soo baxday, waxayna soo qaadatay intay dul timid Haashim oo jiifa. Waxay kala baxday baaskooladiisii, gacmaha ayayna ka marmarisay baaskooladda, wayna ka soo qaadatay, waxayna la timid dhinacii ninkii ee xidhnaa, halkii ay xabadihii ugu dhufatay ninkii. Markay xabadihii ku wada dhammaysay, waxay dib baaskooladii ugu celisay Haashim. Isla markaaba telefoonka ayay qabsatay, waxayna wargelisay in ninkeedu dilay. Isla markaaba waxa uu yaqiinsaday Haashim in gabadhiisu ay ka dambeysay dabinkan. Dhammaanba kooxaha sirta ah waxay buunbuuniyeen ninkan dilka uu geystay, heer warbaahinta oo dhan ay ku mashquushay. Markii la eegay ninkan xabadaha ku dhacay ee gacmaha laga helay, waxaa dembiga lagu soo oogay Haashim. Isla markaaba Haashim waxa uu niyeystay halkaa uu joogo uu ku geeriyoon lahaa. Markuu kusoo noqday jirkiisii ee indhihii kala qaaday oo ka kacay hurdada, Xawraa'il ayaa aragtay in niyadjab badan uu soo wajahay isaga. Iyadoo qoslaysa ayaa ku dhahday, maxaa kuu xal ah oo hadda aad samaynaysaa? Laakiin isagii waxa uu ku jawaabay, xal aan samaynayo oo ka wanaagsan inaan dilka iska sugo ma jirto, waayo xanuunkan waxaa keliya iga goyn karaya waa in madaxa la iga gooyo. Dabcan waxa uu soo xasuustay kelmaddii ahayd, waxaa geerida ka xuni waa xaqiiqada ku sugaysaa, xaqiiqaduna inay ka xanuun badan tahay waran kastoo kugu dhaca. Wax yar kadib iyadoo qoslaysa waxay u dhiibtay waraaqad, isagoo yaabanayo warqaddii ka qaaday, iyadoona sidii ayay ku tagtay. Warqaddu waa maxay? Waa warqaddii gabadhiisa yar ee u dhiibtay ee uusan akhrisan maalinkii. Markuu soo furay waxa uu arkay warqadda waxa ku qoran. Gabadhiisii yareyd ayaa si niyad leh u qortay fariin qalbigiisii niyaddiisa u bedeli doontaa, oo yididiilada iyo sababta uu noolaanayo ugana baxsanaya xabsiga ee uu uga argoosan doono dadkii dhibaatadii dabinkan geliyey ku dhalinaya. Waa fariinta odhanaysa, ma haysta aabba ka wanaagsan, aabba ka karti badan oo ka daacadsan, aabba aan isdhiibin oo wanaagsan oo aan adiga ahayn, dunidana kama jiro. Dabcan fariintaas waxay ku filnayd in niyaddiisii qalbigiisa ay taabato. Ilin naxariis lana ayaa kasoo daadatay indhihiisa, kaasoo go'aan iyo wacad ku maray inuu ka argoosan doono oo aanu marnaba isdhiibaynin, dhimashadana uu waajaho si geesinimo leh. Waxuu isla markiiba ka faa'iidaystay fursaddii xilligaa xigtay. Waxaa meeshii qolalka ahaa gudaha u soo galay Naasir Al Awsi. Waa ninkii markii ugu horreysay cusbitaalka ugu yimid isagoo xidhxidhan. Waa ninkii uu ka baxsaday, markii dambena uu dib ugu soo laabtay markii uu sheegay xaqiiqada. Dabcan isla markaa wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo ninkii askariga ahaa in arrintani aysan ahayn arrin sax ah. Waxuu isla markaaba hadalkii kaga bilaabay isagoo leh in arrintan loo buunbuuniyey sidii ay ahayd si ka duwan. Dabcan hadalladii hore oo ku lahaa oo dhan waxa uu arkayay nin dhimashada doon inuu ka baxsado, laakiin markuu intaa ku yidhi waxa uu ka fikiray Naasir Al Awsi in arrintan ay wax ka jiraan, waayo waxa uu muddo sannado ah goobta dembi baadhista, weligiina muu arag dil sidan oo kale loo buunbuuniyey. Isla markaa waxa uu weydiiyey, bal haddaan ku rumaysto, sababta loo buunbuuninaya maxay tahay? Waxa uu ku dhahay, waxaa jira howlgal ay dowladdu ii dirsatay. Howlgalkaasi waa howlgalka khuseeya amniga guud ee idilhaanba dalkeena, waxaana loo bixiyey Faraskii Najd. Waa howlgalka ugu sirta iyo halista badan leh. Kooxaha kale waxay doonayaan inay howlgalkaasi faylashiisa xadaan, wayna xadeen sida ay u badan tahay. Isla markaaba Naasir Al Awsi wuxuu ku dhahay, isagoo lagu yaqaanin inuuna iska rumaysanin waxyaabaha qaar, oo sideebay dowladdu u tari weyday haddii faylashii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka ugu weyn dalka uu waardiyaha ka yahay la xaday? Waxaana uu sheegay inay xadeen mid koobi ah ama mid aanan ahayn kii saxda ahaa, sidaasi darteed lama tabin. Isla markaa waxa uu ku dhahay, maxaan ku sameeyay adiga? Ma waxaad doonaysaa inaan saldhigga kaa saaro? Isla markaaba fursaddii ayuu ka faa'iidaystay. Dadaal badan kadib waxa uu ku dhahay, waxaan u baahanay inaad telefoonkaaga ii dhiibto. Hal fariin ayaan dirsanayaa. Fariintaa kadib xitaa markaan qoro, adiga ayaa gacantaada ku diraya. Waan ogahay fariintaasi dhibaato kuuma keenayso. Kadib isdiidooyin badan kadib wuu aqbalay oo uu yeelay inuu dhiibo telefoonkiisa. Haashim fariinta uu qoray siduu uga filayay askarigu fariin ballaadhan. Fariintu waxay noqotay 1.1.2.1. Waaba intaas. Isla markii uu fariinta ogaaday inaanan dhib u keenaynin ayuu fariintii sidaa ku diray. Waxaanuu Haashim yaqiinsaday in fariintaas cidda ay khusayso haddii ay gaadho, isla markaaba la bilaabi doono sidii jeelka looga saari lahaa wax kastoo dhaca. Laakiin waxa uu argagixi doonaa marka loo sheego dhacdada kale ee ka qarsoonayd. Waxaana uu ku dhahay ninkii askariga ahaa inay jirtay dhareer iyo qoyaan laga helay bishmaha iyo afka ninkii la dilay ee meydka ahaa. Markii la baadhay hidde-sidayaasha iyo qofka iska leh qoyaankaasina, waxaa la ogaaday dhareerkaasi iyo qoyaankaasi inay leedahay xaaskaagu. Naxdin iyo amakaag oo kolkii aan joogay maxkamadda maxaa arrinkaa loo soo bandhigi waayey? Waxa uu sheegay ninkii askariga ahaa In ninka qareenka u ah ee u doodayay isaga uu ogaan arrinkaa iskaga indhatiray, laakiin way ku jirtay faylasha oo dembi baadhista iyada ayaa soo heshay. Dabcan taasi waxay kusii dhalisay shaki fara badan in xaaskiisu ay ahayd gabadh u shaqaysa oo ay ku adeegsadaan koox argagixiso ah oo sirdoon ah, kooxdaasina ay doonaysay inay anigii soo dhex maraan si dantooda ay iga gaadhaan, faylashaana gacanta loogu dhigo. Halkaas ayayna ka bilaamaysaa dagaalka ugu adag ee uu la geli doono Haashim dhammaanba kooxdaasi sirta ah awoodda faraha badan leh ugu geysatay isaga iyo dilhaanba dalka oo dhan. Murugiyo walbahaar badan kadib, Haashim ma garanay sida ay wax u dhici doonaan, laakiin waxa keliya uu hubo ee maskaxdiisa ku jira, arrinka uu qalbigiisa u dhaadhiciyey, waa in badbaadadiisu ay ka bilaamatay isla markii uu fariinta diray. Maalinkii maalinkaa xigay, saldhigga ama xabsigu waxa uu ahaa mid degan oo aan wax dhaqdhaqaaq lahayn. Muddo kooban kadib waxa uu iman doonaa mid ka mid a maxaabiista ugu da'da weyn. Waxa uu soo socday soo dhaqaaqaba, ugu dambeyn waxa uu soo ag fadhiisanayaa Haashim, waxaana uu ku dhahay: "Ma ogtahay Haashimow, kooxdii aad la dagaalantay jeelka gudihiisa waxay u soo socdaan si ay adiga kula dagaalamaan oo kaaga argoostaan." Isla markaa waa uu dhoola caddeeyey, waxaana uu ku dhahay: "Dhib ma lahan, martida waan soo dhoweynaynaa, weligeen marti mayna kaa celinayba. Weliba waxaan rajaynayaa inuuna kulankaygu noqon mid wakhti dheer qaata." Isla markaaba ninkii ayaa ku dhahay: "Annagu waxaan doonaynaa in wakhtiga aad la qaadanayso uu noqdo mid aad u dheer, waayo Malik fariin ayuu adiga kusoo dirayaa, salaantiisii ayuuna kusoo gaadhsiinayaa." Isla markuu kelmaddaa dhaxay, Haashim qalbigiisa ayaa si aan inaba caadi ahayn u gara. Iminka waxa uu fahmay inay fariintiisa si fiican u gaadhay, durbadiiba inay bilaamatay dhaqdhaqaaqii furdaamintiisa. Malik waa ninka uu ka filnay inuu badbaadiyo. Waxa uu doonay bal inuu waraysi dheer kasii qaado ninkii maxbuuska ahaa, laakiin taasi way u suurageli weyday oo maxbuusku isla markaa uu kasii dhaqaaqay oo wax hadal iyo eegitaan dambe muusan siin. Wax yar kadib, isagoo ninkii libdhinba, isla markaaba iyagoo soo ordaya uu arkay nimankii uu kala ballamay ee uu u sheegay inay iyagoo dagaal u socdaa ayuu iman doonaan. Isla markaaba halkaa wax kale kama dhicin aan ka ahayn dagaal aad u halis ah uu meeshii ka bilaabmay. Jeelkii oo dhan ayaa buuqii qallaas ka bilaabmay, dadkii oo dhan way isdhex ordayaan, waana la qaylinayaa. Wax yar kadib albaabkii jeelka ayaa la furay, waxaana kasoo galay qoladii loogu talagalay in qallaasaa jeelka ka dhaca ay fadhiisiyaan, iyagoo dhammaantood xidhan dharka ilaalinaya dhaawaca iyo gaashaano kala duwan oo ay ugu talagaleen inay iskaga difaacaan haddii ay lacalla dagaal kusoo qaadaan. Waxay kala eriyaanba mid ka mid ah raggii la dagaalami jiray qalalaasaha ayaa isla markaa waxa uu siiyey maro madow oo uu isku qarin karayo. Haashim markaa waa uu fahmay qorshahan inuu yahay qorshihii baxsashadiisa. Maradii ayuu qaatay uuna xidhay. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen qoladii fadhiisin jirtay qallalaasaha ka dhaca ee loogu talagalay inay demiyaan qalalaasaha inay jeelkii oo dhan ay deganaantii kusoo celiyaan. Waqti aan waqtigaa ka fogeyn, waxa meel bannaan ah oo jeelka dibaddiisa ah taagan laba gaadhi oo midi casaan yahay, midna uu yahay midabka madowga ah. Waxaa gaadhiga casaanka ah ka soo baxay nin xidhan dharkii ciidamada jeelka ee dhaawaca ka ilaalinaysay.
Maryihii oo dhan ayuu iska saaray, wuxuuna soo galay gaadhigii kale. Sidaasna waa siduu filinayay. Haashim oo gaadhiga saarnaa waxaa ka soo yeedhay isla markaaba kelmaddan: "Waan garanayay inaad isla markaaba shaqiyo howl aad gali doonto, Malikow, laakiin ma filanaynin inaad qorshahan inta le aad wadatid." Markaaba Cabdimalik oo lagu naanayso Malik ayaa ugu jawaabay: "Xal kale ma jiro. Maalintii koowaad ee jeelka loo dhigay waxaan is idhi wuu kuu soo dirayaa fariinta, laakiin aad baad ula raagtay." Kadib Haashim wuxuu ku dhahay: "Dabcan waxaa jira wax beddelay qorshahaygii oo dhan, oo markii hore xukunka ay maxkamaddu igu qaaday raalli ayaan ka ahaa, laakiin mar dambe ayaan ra'yigayga beddelay." Malik ayaa ku dhahay: "Arrinkaasi muxuu yahay?" Laakiin Haashim uu ka cudur daartay inuu sheego, wuxuuna ku dhahay: "Wakhtigan wakhtigii la sheekeynayay ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa jira qof aad ii dhibay, nafsadayda iyo nolosheedaba dhibaato soo gaadhsiiyey. Ma ila jirtaa oo garabkayga ma tahay si aynu qofkaas uga argoosanno?" Dabcan sidii ayay isku raaceen. Wakhtigii wakhtigaa xigay, gaadhi madow ayaa istaagay guri dhismaha oo weyn hortiisa. Waa dhismo dabaqyadiisu ay aad u badan yihiin. Catabada waxaa sii socda laba nin ilaa ay ka gaadheen meel ka mid ah dhismihii. Waa waddo. Waddadii ayay kusii socdeen ilaa cagahooga ay gaadhayeen qol xidhan hortiisa. Qolkii ayay garaaceen, jalaskiina way taabsadeen. Markuu jalasku dhacay, waxa ay maqleen cod dumar oo leh: "Waayo, yaa garaacaya?" Markaa Malik ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inay ka socdaan dambi baadhista guud ee dowladda, waxayna doonayaan inay la hadlaan oo waraysi ay la yeeshaan. Waxayna tiri: "Anigu wixii aan sheegi karayay horaan u sheegay, ee maxaad iga doonaysaan? Iga taga." Laakiin Cabdimalik ayaa ku dhahay: "Uma socono arrinkaas iyo dhacdada Haashim, ee waxaan u soconaa kiiska ilmahaagii yaraa ee aad weyday." Isla markii kelmaddaa maqashay, albaabkii ayay furtay, laakiin markay aragtay Haashim oo la socda way argagaxday. Waa Raama. Laakiin markuu Haashim soo galay gudaha, waxa uu u ballan qaaday inayna waxba dhex mari doonin.
Markay wada hadlaan oo wada sheekaystaanna ay si dhib yar iskaga bixi doonaan. Sidii ayaa lagu heshiiyey, waa la wada fadhiistay. Meeshuna waa qolkii fadhiga. Markaaba hadalkii uu hayn kari waayey Haashim, waxaana uu ku dhahay, waxaad ii sheegtaa imise lacag ayaad ku qaadatay inaad aniga khiyaanto. Iyadii ayaa ku dhahday, waxaan doonayaa inaad fahanto, laakiin hadalkii uu ka dhex galay, waxaana uu ku dhahay, waxba fahmi maayo, waxaan keliya doonay inaan fahmo, laakiin lacagtu imise weeyey ee aad ku qaadatay khiyaanadayda? Haashim, lacag maaha khiyaanadu, waxay ahayd naf dhan oon badbaadiyey. Haddaan naftaa badbaadiyin way dhiman lahayd maanta. Markaaba wuxuu ku dhahay, sidee ayaad naf u badbaadisay? Waxayna u sheegtay xaqiiqada oo ah inay u hanjabeen, ayna ugu hanjabeen ilmaheeda yar, una sheegeen inay ilmaha yar dilayaan haddayna markhaati beenaale noqon. Sidaana ay ku qaadatay. Waxayna ugu dartay, muuqaal baan ka hayaa ay ugu hanjabeen. Muuqaalku waa kii ilmahayga yar oo ay haystaan, wax walbana way ka ogyihiin, meeshuu jooga ayay garanayaan. Haashim oo arrintaa ka yaaban ayaa ku yidhi, maanad u sheegin qareenkeenii Wasiim? Wasiim ah, Wasiim waa laftarkiisa ka ii hanjabay aniga. Dabcan isla markaaba way wada aamuseen dadkii. Muddo aamusnaan iyo fajac kadib waxa uu ku dhahay, bal muuqaalkana tus ee ay kuugu hanjabeen. Waxay muuqaalkii eegaan oo daawadaanba waxaa u soo baxday in muuqaalkani uu been yahay. Elaine waa khubaro muddo badan ka shaqaynayay arrimahan. Muuqaalkan waxaa lagu sameeyey aaladda AI-ga, waxaana lagu daray hagaajin iyo qurxin oo muuqaalka ka dhigaysa mid xaqiiqada u dhow. Sidaasi darteed murugo iyo qoomamo badan ayaa soo wajahday gabadhii Raama, waxaana halkaa ku caddaatay inay khiyaano cad u geysatay qarankeeda. Haashim ayaa cabbaar aamusnaana iyo naxdina kadib ku yidhi, dhib ma lahan, waxaasoo dhan waan ka gudbi karnaa, waana lagu cafin karayaa, keliya waa haddaad iminka nala shaqayso. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu si daacada kuula shaqayn doono sida aad ilmahaaga yar u heli lahayd, laakiin waxaad ii sheegtaa wax kastoo ka dhacay qolkii aynu ninka ku haynay. Isla markaa waxay bilowday inay uga waranto dhacdooyinkii ay xaaskiisu samaysay iyo idilhaanba kooxda iyada la shaqeeya. Waxay u sheegtay qaabkii ay ninka fariinta ugu dartay ee ku dhahday ilmaheennu way badbaadaysaa. Isla markii ay intaa ku dhahdayba, Haashim waxa uu gartay in gabadhani aysan isaga ilmaha u dhalin oo ilmaha qof kale dhalay. Waxay ku sii dartay markay goobta ka baxday ee gaadhigu iyada ku dhuftay ee miir doorsoontay ee ay dhulka ku dhacday. Kadibna uu gaadhigii ka soo degay Mehraan oo mid ka mid ah kooxda kuwa ugu waaweyn ah, sidoo kalena uu gaadhigii korsiiyey wuuna kaxeeyey. Isla markaa waxay soo kici doontaa indhaha ku kala furaysaa Wasiim oo u dhaaranaya oo ku leh, waa inaad markhaati beena ku furtaa ninkaas, haddii kale ilmahaaga yar ayaad u waayeysaa. Waxay waddo sheekadii waxa ku caddaatay Haashim in xaqiiqaba xaqiiqada ka dambaysa isaga damqayso oo wadnihiisa laba ay u kala jarayso. Waa isku dayga dilka xaaskiisa, waa khiyaanada ay khiyaamaysay, waa khiyaanada saaxiibkii Wasiim oo weligood ay saaxiib ahaayeen, iyo shirqoolka uu u maleegay, iyo ta uguba daran oo ah in ilmihiisii Amal aysan ahayn ilmihiisa. Xaqiiqaba xaqiiqa ayay u dhiibaysaa. Isla markaa waxa uu dhahay, koley murugadeyda beri ayaan u dhigan doonaa. Waxaanuu isla markaaba sharxay qorshe ay ku waajihi doonaan qoladaasi. Waxa uu qorshihii wadaba markii uu soo gebagabeeyey, waxa uu soo dhacay telefoonkii uu ka sugayey ciddii uu ka sugayey. Telefoonkan soo dhicidiisu wuxuu ka turjumayaa in xilligan ay tahay xilligay dhaqaaqi lahaayeen ay qorshahana fulin lahaayeen. Inamarsha ayuu dhahay, wakhtigana waa wakhtigii ugu habboonaa ee dariiquna uu aaminka ahaa. Isla markaaba gaadhiga ayuu koray, wuxuuna saaray waddada ilaa uu ka gaadhay goob dhismayaal aad u dhaadheer dhexdooda ah oo goobta ay ka dhisan yihiin ay ku yaalaan goobaha kala duwan ee shirkadaha ugu waaweyn ee waddankaas. Waxuu dhismayaashii dhex socdaba ugu dambeyn waxa uu gaadhay laba dhismo oo aad u dhaadheer, bilic fara badanna leh, dabaqyo badanna ka kooban. Markuu gaadhigu saa u istaagayba, waxaa gaadhigii ka degay Melig. Waa wakhtigii qorshaha isaga loogu talagalay uu soo fulin lahaa. Intuunan degin waxa uu ku dhahay Haashim, iska ilaali inaad dhibaato soo gaadhsiiso. Ogow, qorshaheennu waa isagoo nool oo nafta ku jirto. Markuu ka dhaadhacay gaadhiga ee uu dhaqaaqay socday, waxaa dhinaca dabaqa ka soo daadegay wiil dhalinyar ah, waxaana uu kusoo dhaqaaqay dhinaca gawaadhida lagu baarkin garaysto ee dabaqa ugu hooseeya. Markuu gaadhigiisii furay ee uu koray, wuu soo dhaqaajiyey si uu ugu dhaco waddada dheer ee shaarica. Wuxuu gaadhigii soo wadaba waxa uu ugu dambeyn soo istaagay meeshii ugu talagalay inuu baabuur ku baarkin gareeyo. Isla markaaba wuxuu dhegihiisa ku maqlayaa codka hoos loo leeyahay. Waa cod nin weyn, waxaana uu ku leeyahay, edeb iyo akhlaaq gaadhiga ku wad, amar kastoonku yidhaahdana samee, haddii kale maskaxdaadu dareere ayay noqonaysaa. Dabcan baaskooladu madaxa lagaga hayo darteed waxa uu sameeyey wax kasta uu ninku ku lahaa. Ugu dambeyn waxa uu indhaha ku kala qaaday Wasiim isagoo gacmaha ka xidhan, Malikna uu baaskooladii ku hayo, uuna geeyey meeshii ugu talagalay. Markuu arkay kiiska uu ku jiro,
Waxa uu dareemay in noloshiisu khatar aad u badan ku sugan tahay, laakiin isagoo degan ayuu ku dhahay, "Adigu miyaad aniga garanaysaa? Haddaad doonayso wax kastoo rabto waan kuu samaynayaa. Hadduu jiro arrin aan kuu fududayn karayo, hadda iga dalbo. Maxaad gacmaha iga xidhay?" Markuu saa ku dhahay, Melig oo sidiisaba ka xasaasiyooda hadallada ee qabowga ah xiliyadan oo kale, wuxuu ku dhahay, "Sheekadu wax kalan maaha. Gabadha Afrideed ee khatarta badan ma jecla in wax raad ah ay ka tagto." Markii intaa lagu dhahay, islamarkaa Wasiim waxa uu qaatay inay soo direen qoladii uu la shaqaysan jiray, isagana la doonayo in meesha laga saaro. Waxaana uu ku dhahay markaaba isagoo naftiisa difaacaya, "Maxaan sameeyaa? Wax kastood iga dalbateen waan idin yeelay. Xitaa Haashim waxaan ku riday dabankii aad idinku qoshteen, oo xitaa Haashim waxaan siiyey wixii aad iga doonayseen." Isla markaaba fursadda isagoo ka faa'iidaysanaya Malik ayuu ku dhahay, "Oo ma adigaa waxbaba sameeyey?" Laakiin hadalkii ayuu sii watay Wasiim isagoo leh, "Kaniinkii aad adigu samayseen ee ikhtiraacdeen ayaan ugu talagalay inaan siiyo. Waan siiyey, waanan arkayey markuu liqayey. Waa kaniin marka la cuno qofka ka dhigaysa mid aan waxba kala garanayn oo awooddiisa gebi ahaan baan xakamayn karayn, aqligiisuna maamuli karin jidhkiisa, xasuustiisuna ay kala dhibnaanayso, wuxuuna noqonayaa qof rabitaankiisuu ka maqan yahay. Waa kaniiniga lagu magacaabo shabaga caaradda, waana midkii ka dhigtay Haashim in kalsoonida uu naftiisa ku qabo ay ka baxdo meesha, oo xitaa lagu qancin karo inuu isagu dilka geystay oo uu aqbalo, meeshana laga saaro awooddii uu naftiisa ku xakamayn lahaa." Islamarkaaba wuxuu ku dhahay Malik, "Waxaan doonayaa wax walba inaad iiga sheekaysid. Qoladan isu ruursatay maxay ahayd? Maxayse doonayaan? Faylkay dowladda ka xadeen maxay rabaan inay ku sameeyaan? Ninkan Haashim sababta ay u daba socdaan maxay tahay?" Wasiim oo kalsooni daro hayso ayaa ku dhahay, "Oo maxaan kugu aaminaa inaad nafteeda badbaadinayso? Maxaa ii caddaynaya inaadna hadhow i khiyaamaynaynin xitaa haddaan kaaga warramo qisada oo dhan?" Isla markaaba fayl ayuu u dhiibay Malik, wuxuuna ku dhahay, "Faylkaas waa ka kuu damaanad qaadaya noloshaada, naftaada iyo khiyaan la'aanta. Waataad kaga badbaadaysa inaad ka shakido inaana ku khiyaano." Isla markaaba wuxuu dhahay, "Waayahay." Sidii ayuuna sheekadii ku bilaabay, waxaana Malik uu soo agdhigay qalabka wax duuba. Sidaas ayuuna sheekadii ku bilaabay. Dhinaca kale, xafiis ka mid ah xafiisyada dembi baadhista waxaa fadhiya isagoo murugaysan dembi baadhihii ka qayb qaatay Haashim inuu jeelka ka baxsado. Waxa uu ka yaabay in sida uu qayb uga qaatay baxsashada dembiilihii aadka weynaa. Isagoo wax badan baan joogin waxaa kusoo dhacay telefoonkiisa wicitaan. Markuu soo qabtay waxa uu arkay nambar aanu garanayn cidda uu yahay. Markuu telefoonkii qabtay, dhegtana uu saaray, waaba Haashim. "Iska waran, mudane dembi baadhe." Isla markaaba dembi baadhihii ayaa cadho xadka goostay, waxaana uu ku dhahay, "Ma waxaad moodaysaa inaad dembigaaga ku badbaadi doonto? Middaa ha kuryoonin. Isteji, isteji mudane, waan ogahay inaan kaa soo hamsaamay oo wicitaankaaga aan ka raagay, laakiin waxaad ogaataa raagitaankaygu inuu keenay waxyaabo aad u wanaagsan iyo natiijooyin guul ah." Dembi baadhihi ayaa ku dhahay, "Sidee? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa eeg." Laakiin isagoo aan hadalkii dhammaysanin ayuu ku dhahay, "Hadda meel ayaan kuu dirayaa, meeshaas tag." Waxaana uu siiyey cinwaankii, waxaana uu ku dhahay, "Meeshaas waxaa yaala gaadhi cad oo taarikadaas wata. Markaad u tagto gaadhigaas, dhinac walba uu ka furan yahay. Sanduuqa dambe waxaad ka heli doontaa hadiyadaad ka heli doonto oo aad la yaabi doonto." Markii uu tegey ee isla booskii isla markaaba gaadhay, waxaana uu eegay gaadhigii. Albaab walba uu furay, wuxuuna arkay inuu albaab kastina xidhnayn. Markuu halka dambe yimid, wuxuu aayar u furay isagoo hubkiisa gacanta ku haystaa sanduuqii dambe gaadhiga. Laakiin layaabku waa wiil dhalinyaro ah oo xidhan, waxaana garab yaala qalabkaa yar ee wax lagu duubay. Meeshu waa hoolkii loogu talagalay shirarka, waa meesha lagu shiro. Waxaa ku dhan oo fadhiya dhammaan dadkii dembi baarayaasha, dadkii qareenada dowladda ka tirsanaa. Waxoogaa waxaa la dhegeysanayay qalabkii codka duubayay. Cabbaar kadib marka la dhammaystay codkii sirta ahaa ee uu duubay Wasiim, markii codkii la dhammaystiray ee la dhegaystay, waxaa hadalkii qabsaday islamarkaaba dembi baadhihii Wasiim soo kaxeeyey, waxaana uu dhahay, "Iminka waxaad si fiican u fahanteen in qorshaha iyo arrintan oo dhan ee Haashim lagu eedeeyey aysan ahayn wax kale, ay keliya tahay arrin lagu daboolayo dembiga weyn ee dowladdan amnigeega lagu khalkhalgelinayo. Haddaba hawsha intaa way ka ballaadhan tahay, wayna ka weyn tahay. Waa in la wargeliyaa loona sheegaa laamaha amniga, lana ogeysiiyaa dhammaanba wakaaladaha inaga sarreeya ee ammaanka waddanka ugu muhiimsan." Markii arrintii isgaadhay, shirar waaweynna la qabtay, waxaa islamarkaaba la ogaaday in kooxdaasi ay runtii aad u halis badan tahay. Qorshaha ugu muhiimsan ee arrintaas lagaga daba tegi karaana horta in xog laga helo kooxdaas, maadaama aan xog badan laga haynin, waddankana ay aad iskugu fidiyeen. Waxaa intaasi ka badan inay ogaadeen inay soo heleen xogta ah in faylkii iyo waraaqihii ay xadeen ay iibinayaan oo goobo sharci darro ah ay ku iibinayaan. Wax la baadho muddo badanba waxaa la soo ogaadoo la helay in meesha lagu iibinaya ay tahay meesha keliya ee dunida oo dhan aan dowladna raacsanayn. Waa meesha dadka tuugta ah iyo kooxaha halista ah, dhammaanba kooxaha qarsoon ee dunida siyaasaddeeda saameynta ku leh, ay keenaan arrimaha sharci darrada.
iyo shaqooyinkooda foosha xun ay ku gadaaman tahay sirta faraha badan. Xalka keliya meesha aan ku tegi karaynaa waa inaynu meesha weerar adag oo ciryo dhulba ah aan ku qaadnaa. Faylkaasi wax walba uu inooga muhiimsan yahay dagaal weyn oo lagu rogmadaha loo diyaargaroobo. Waxaa islamarkaaba la diyaariyay ninka madaxa ah ee hawsha qaban doona. Dowladdii oo dhan, xarumaheeda kala duwan, dhaqdhaqaaqyadeeda, xarumaha ammaanka, sirdoonkeeda iyo laamaha kale ee ciidamada, waxaa laga waayay qof kaga wanaagsan Haashim ibnu Cabdicasiis. Isaga ayaa hawshaa qabanaya. Cidda keliya lagu aaminaya inay tahay Haashim. Isaga ayaana tegi doonaa meesha la rabo in lagu gado faylka, isaga ayaana soo badbaadin doonaa. Sidaasna waxaan kaga badbaadaynaa xogta dowladda oo baxda. Taasna waa intuu u soo jeediyey dambi baadhuhu askarta iyo ciidamada iyo saraakiisha. Laakiin dembi baadhe, dembiga jeelka baxsashadu waa dembi iyo kiis aad u foolxun, taasina waa midaan laga masixi karin Haashim. Dembi baadhihii ayaa markiiba hadalkii ka jawaabay, waxaana uu yidhi: "Mudane sarkaal, waad og tahay haddaanu jeelka ka baxsadeen xaqiiqada muusan soo saarin." Laakiin isagoo hadalkii ka jiiray sarkaalku ayuu dhahay: "War qof kale inoo baadha, ninkaasna inaga daaya." Dembi baadhihii ayaa mar labaad isku dayay inuu qanciyo, wuxuuna ku dhahay: "Waa run, waad saxan tahay, laakiin haddaynu qof kala daydayno oo aan baadhno, muddo iyo wakhti badan bay nagu qaadanaysaa inaynu qofka u sharaxno muhiimadda iyo xogta uu ka kooban yahay faylku iyo sidoo kale qadiyadda guud. Sidaas darteed Haashim ayaa ah qofka ugu habboon ee kiiska loo dhiibi karayo." Dhinaca kale, marwadii Afrabeed ay la hadlaysaa caawiyaheeda iyadoo darajo ahaan ka hooseeya ee lagu magacaabo Thomas, waxayna ku leedahay: "Ma qaadatay howlgalladii kala duwanaa ee lagu adkeynayay ammaanka goobta lagu gadayo faylka? Waayo waxaynu filanaynaa in faylku uu qiimihiisu kor u dhaafay 9 eber oo dheeraad ah, oo macnaheedu tahay inuu gaadhayo milyanis iyo bilyanis." Kadib Thomas markuu aqbalay uu ka dhaqaaqay. Isagoo sii socda waxaa isagana ku hor yimid caawiyihiisii, isagoo aan la hadlin oo jawaabna siinin, ereyna aan ku dhihin ayuu gacanta ka saaray warqad. Markuu warqaddii soo furay oo baadhay, warqaddii ayuu dib iskugu laabay, waxaana ku sii socday shaqadiisii hawshiisa sidii inaynan waxba dhicin. Dhinaca kale, magaalada bartankeeda waxaa dhismo aad u weyn hortaagan gaadhi aad u madow, waxaana isla markaaba gaadhiga markii albaabka la furay kasoo degay dambi baadhihii badbaadiyey Haashim. Markuu cabbaar socday waxa uu soo dhowaaday goob aad mugdi u ah. Markuu in badan sii socdayna uu sii dhowaaday ujeedkiisa iyo meeshii uu ku socday, waxaana uu hal mar dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, isagoo markaaba u diyaargaroobay inuu naftiisa difaaco. Nasiib wanaag, isla markaaba wuxuu maqlay dhawaaqa odhanaya: "Ma sidan baa martiqaadkaagu, mudane dembi baadhe?" Haa, waa Haashim oo sugayey. Dabcan uu filanayay dembi baadho, wuxuuna ku dhahay: "Xaqiiqdii waan kuu qirayaa aqli badnidaada, waana xaqiiq oo uu ina anfacay hadallada iyo markhaatigii u dhaxay qareenkii Wasiim ahaa. Laakiin sidoo kale waxaan kuu qiranaya inaanan ku rumaysanin markii aynu jeelka wada joognay. Oo haddaa maxaa keenay, dembi baadhe, in aad sidaas oo dhan iiga caawiso baxsashadayda?" Waxuu ku dhahay markaaba dembi baadhuhu: "Inakeen gudaha aqalkayga ayaan kuugu waramayaa." Sidiina ayay guriga ku galeen. Markay wada fadhiisteen, waxaa afartoodaba ka muuqday dareenka walwalka iyo walbahaarka, kala shakiga iyo isfahmi la'aanta, waayo maysan dhicin manayna soo dhowaanin marka uu dembi baadhe meel la fadhiisanayo nin noloshiisa oo dhan dembi iyo dil iyo dhac iyo dhibaateyn kusoo qaatay sida Melig oo kale ah. Wax yar kadib Haashim ayaa hadalkii bilaabay bal inuu furfuro, balse xaaladan kala guurka ah uu u qurxiyo jawiga, waxaana uu dhahay: "Wakaaladaha wararka waxaan ka maqlay warka sheegaya in aniga lay dilay oo lay daldalay. Runtii xilligaa waxaan dareemayay anigoo nool markaan maqlay dhimashadayda inay aad u fool xun tahay in dadku jecel dunida ay jiraan." Dambi baadhaho islamarkaaba fahmay waxa uu islamarkaaba ku dhahay: "Waxba ha ka welwelin walaasha, islamarkaaba war ayaanu siinay oo sheegay oo tilmaamaya in aadna dhimanin ood nooshahay." Warkaasina oo been ahaa. Dhinaca kale, Afradeed markay wararka ka aragtay dhimashada iyo geerida Haashim, xaqiiqdii haddana iyadoon weligeed wanaag u qaadin, haddana waxaad moodaa inay dareen ay qarinaysa kusoo baxay. Ma dhabba oo ma xaqiiqba inay dareen iyo kalgacal u qabtay qofkii loo soo diray inay hawshiiyo muhiimadda ka qabsato? Wakhtigaa waxay afkeeda ka dhaxday: "Waan ku tabi doonaa, mudane Haashim." Wax yar kadib qolkii ay wada joogeen Melig, Haashim iyo Raama iyo dembi baadhihii, waxaa la isla gaadhay go'aanadii ugu dambeeyey ee tilmaamay inuu Haashim uu yahay qofka loo doortay inuu hawsha iyo muhiimadda faylka uu isagu qabanayo. Markuu hadalka ayuu dhawaqa u maqlay Maalik, waxauu islamarkaaba dhahay: "Oo dembi baadhe, maxaad noo gashiin markaa?"
Dembi baadhihii oo xanaaqsan ayaa ku yidhi: "Oo asal ahaanba yaadi kugu yidhi waad ka qayb qaadanaysaa howlgalkan? Adigu sharciga waad khilaafsan tahay." Melig oo hadalkii ka dhex gelaya ayaa ku yidhi: "Sidaa ha u hadlin, ha odhanin sharciga waad khilaafsan tahay. Sida saxdaa waxa weeye waxaan ahay dilaa dhiigyacab, laakiin haddana iyadoo sidaa tahay, markay soo gaadho waddankayga iyo calankayga Nafteydana waan u huri karaa.
Waan dhiman karayaa.
Haashim oo ka dalbaday in Raama iyo Malik ay raacaan howlgalkiisana la qabtaan ayuu rajada soo afjaray dembi baadhihii, waxaana uu tilmaamo oo uu sheegay in ciidamada iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay howlgalkan ka hagi doonto qol gooni ah oo gaar ah, dhaqdhaqaaq kastana ay la soconayaan. Sidaasi darteed ninkaani oo laamaha dunidoo dhan baadi goobayaan suuragal ma aha inuu idin raaco oo idinla socdo oo hawshan idinla galo. Halkan waxaa isku nabadgeliyey Malikii saaxiibkiis Haashim oo nolosha qaybo badan oo adag iskala soo dabaashay. Wakhtigaa waxaa ku xigay diyaaradda soo fadhiisatay madaarka dhexe ee magaalada. Waa diyaaradda loogu talagalay inuu raaco Haashim iyo howlgalkiisa. Waxaa meel bannaan ah soo baxay oo ka soo muuqday Brofesor Caadil oo brofesorkii ugu aqoonta badnaa laamaha kala duwan ee dowladda. Dabcan maadaamuu Haashim mustaqbalka ka yimid, si fiican ayuu Brofesor Caadil u garanayaa, laakiin brofesorku isagu waa markii koowaad uu ninkani arko. Haashim ayaa su-aasha weydiiyey kuna yidhi, maxaad ka ogtahay brofesore qorshahaanu ka howlgeli doono? Isla markaa wax yar ayuu u sheegay oo ah ujeedka laga doonaya Haashim. Ogow Haashimow, ma aha ujeedka ugu weyni inaad faylkaasi soo celiso. Ujeedku waa faylkoo la gubo oo la burburiyo. Halkaani gacanta waxaan ku hayaa qalab yar, kaas oo markaad 1 mitir u jirsato faylka, gebi ahaanba faylka uu qabsanaya dab. Si walba waa laydinla socon doonaa. Waxaa laydinka caawinayaa markaad tagtaan magaalka iyo agagaarka uu ka dhacayo iibku, bal inaad inagu gudaha iyo meesha iibka aad gashaan. Markaaad gudaha u gashaan goobta laydinka rabo, waxaad u dhaqmi doontaan sida laydiin qorsheeyey ee burburinta faylka ku saabsan. Diyaaraddii ayay fuuleen. Intaanu Haashim diyaaraddii fuulin, waxa uu hoos u soo eegay Brofesor Caadil, isagoo salaan dheer u taagay kuna dhahay, nabadgelya saaxiibkaygii horow. Halkaana waxaa uga bilaabmay safarkii iyo argagixii uu watay howlgalkii awoodda badnaa ee loo diray. Waxay diyaaraddu hawada socotaba, ugu dambeyn waxay gaadhay meesha ay diyaaradda kaga boodayaan, iyagoo isticmaalaya baarashuudada khaaska ah ee loogu talagalay. Ugu dambeyn waxay soo gaareen meel dhul ah oo saxaro badan, qoraxduna ay aad u kulushahay. Waa xili hore oo aad u kulul. Waxay cabbaar socdaan iyagoo daalan, hawadana in badan soo heehaabayay, haraadkuna uu ka muuqdo. Waxa ugu dambeyn ka hor yimid oo ay arkeen shakhsi nin ah oo reemiyi ah, waxaana uu wataa saddex geel, afkana uu duuban yahay. Markuu salaamay Haashim kana dalbaday biyo uu waraabiyo, una sheegay xaaladda adag ay ku jiraan, waxa uu ninkii ugu jawaabay, xaggee ayaad ka timaadeen, maxaadse tihiin? Dabcan Haashim isagoo og fariimaha iyo cidda loo soo diray iyo qofka laga rabo inuu la kulmo ayuu dhahay, meel aad u fog ayaanu ka imanay, qorraxduna aad ayay u kulushahay. Ninkii ayaa hadalkii qabsaday, waxaana uu dhahay, wanaagsanaan lahayda inuu baraf cirka kasoo dego. Isla markaaba Haashim waxa uu fahmay ninkan inuu yahay ninkii loo soo diray. Sidii ayayna iskugu lug darsadeen, waana taliyaha howlgalka ku helin doona ee Shariif. Cabaar markay saxarihii marayeenay daaleen, waxay meelaan fogeyn ka arkeen gaari gaashaaman ahna nooca saxaraha ka gudba. Gaadhiga ayay wada fuuleen, sheeke iyo qosol iyo kaftan iyo jidku ay sii socdaanba. Waxa ugu dambeyn hadalkii go'ay markay bannaanka ka arkeen iyo hortooda arrinka aanay hore u filanaynin. Waa magaalo camiran oo ku taala saxaraha bartankiisa, dabaqyada ka taagan xitaa caasimada kuma yaalaan. Markay u dhowaadaanba way ku sii ashqaraarayaan. Waxbaad moodaa inuu deegaankan yahay deegaan ummado kale ay leeyihiin oo aan dhulka ku noolayn, laakiin sidaynu aragnayna loo sheegay, deegaankan magaalo kuma taalo ee meeshan loo soo diray waa deegaan yar oo teendhooyin iyo dhismayaal kooban ay ka dhisan yihiin, aanay dowladna xukumin. Laakiin tani waa magaalo camiran oo caasimada. Haashim oo la yaaban hadalka ay Raama tiri, haddii aanan arkaynin khariiradda iyo maabka uu i siiyey Shariif, waxaan odhan lahaa dariiq qaldan ayaynu qaadnay, balse waa sax sida uu tilmaamay maabku. Magaaladii ay gudaha u galeen waa saxmad aad u fara badan. Suuqa bartankiisa markay taagan yihiin, dadku iswada dhaafayaan, iswada jiirayaan. Waxaad moodaa Haashim inay ka muuqato baqdin. Raama oo markaaba ka dareentay isbeddelka ku yimid Haashim waxay weydiisay, cabsida kula soo daristay maxay tahay? Wuxuu ugu jawaabay, dabcan qolada iyo kooxda aynu sahayno wejigayga si fiican ayay u garanayaan, waana midda cabsida igu beeraysaa iyo inuu fashilmo howlgalka aynu u socono. Anigu adiga beddelkaaga ma tagaa, ayay ku dhahday. Laakiin isagoo ka diiday ayuu dhahay, may, aniga ayaa tegaya, laakiinse haddaad i aragto badh ama saacad nuskeed aan soo jawaabin soona noqonin, ogow arrin halis ayaa igu dhacay. Xilligaa waxaad samaynaysaa. Iyadoo yaaban ayaa dhahday, maxaan samaynayaa? Waxa uu gacanta ka saaray qalabkii yaraa Brofeser Caadil lagu dhiibay, waxaana uu reebay, haddii Rama aad xitaa ku geeriyoonayso, wax kasta waxaad u samaysaa sidii howlgalka anigu aan ku fashilmay aad u fulin lahayd. Dabcan sidii ayay ku heshiiyeen. Haashim waxa uu soo lugeeyo soo dhex socdo dariiqyada kala duwan ee suuqa iyo dadka faraha badan dhexdooda, laakiinse marnaba kama lumayo in suuq qaybihiisa kala duwan uu ka dhex arka kamaradaha qarsoon ee lagu qariyey. Cabaar markuu dadkii dhex socday, indhihiisana dadka uu ku fiiriyey, dhegihiisana uu maqalka ku dhegdhegeeyey, waxa ugu dambeyn uu maqli doonaa dhawaaq kulayl badana hawada iyo cirka muu kasoo dego barafna qaboojiya. Markii uu intaa maqlay, waxa uu gartay ninkan inuu yahay ninkii loo soo diray ee ka shaqayn lahaa sidii uu u gelin lahaa.
meesha uu iibku ka dhacayo. Isla markaa waxa uu bilaabay bal inay iswaraystaan. Magacaygu waa Thomas, dowladdiinana ayaan la heshiiyey, iyada ayaana iga dalbatay in adiga laba kaadh ku siiyo oo aad ku geli karaysaan goobtaas ee feelka lagu gadanayo. Hawl wacan iyo qorshe wacan. In yar kadib waxa uu dareemay Haashim dhaqdhaqaaqyo hareerihiisa ka socda oo aan sax ahayn. Si aan ugu fashilmin qorshaha guud, waxa uu dhinaciisa ka soo gooyey baaskooladiisii, waxaana uu dhowr xabadood ku dhuftay isla Thomas si aan loo fashilmin isagana loo qabanin, qorshahana uu ugu tilmaamin. Isla markaaba orod ayuu jabsaday, waxaana uu bilaabay inuu aado bal dhinacii Raama, laakiinse nasiib darro 30 daqiiqo kadib waa ay dhaaftay, goobtana way ka tagtay sidii uu kula taliyey ee uu ugu tilmaamay. Waa maxay xalku? Halkee buu dhaqaaqaa? Meeshee buu ka bilaabaa? Halkee buu ka badhbaadhaa? Miyay dhaqaaqdo la qabtay? Miyaa la dilay? Maxaa lagu sameeyey? Waa su'aalaha maskaxdiisa ka guuxaya. Ugu dambeyn waxa uu dhabarkiisa ka arkay laba ka mid ah kuwii ay soo dirsadeen kooxdii ay iyagu qorshaha ka dhigteen amba ay la dagaalamayeen. Way soo horyeedeen isagoo ka ordaya oo ka cararaya. Waxuu nasiib wanaag xaggiisa dambe ku arkay isagoo goob saxaraha galay, labadoodiina ay jiidhay gaadhi ay gabadhi wado. Waa Raamaa. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay daaqadda dejisay, isagna uu soo orday oo gaadhiga ayuu fuulay, waxayna ku dhahday, qorshaha xiga waa inoo maxay? Soo ma ogid maskaxdaadana kumay soo dhicin marka qoladii ay ogaadaan dilka Thomas inay dareemi doonaan weerarka ku soo aadan dhinacooda, ayna kordhinayaan ammaanada kala duwan iyo difaacooda. Dabcan Haashim markaa wuxuu ku dhahay waa suuragal inay sidaa sameeyaan, inay dareemaan weerarka galaaftay naftii Thomas oo iyaga ka tirsanaa. Laakiin wax kastoo dhacaba waxaynu samaynaynaa, haddii sida sahlan aynoo suurageli weydo, siyaaliya sidaan ku samayn karno ayaanu ku samaynaa, xataa hadday ka adkaato intaanu filanayna in ka badan. Dhinaca kale waa gabadhii aadka u qurux badnayd. Waxa uu soo dhaqaaqay mid ka mid ah shaqaalaha kooxda, waxaana ku dhahay, Murwo, sidaad ogtahay waxaanu helnay meydkii Thomas. Ka waran haddaynu dib u dhigno arrinka bandhigga iyo iibinta faylka oo aynu ka dhigno mar kale, iminkana u jihaysano sidii aynu u dabageli lahayn kooxda aynugu soo wajahan. Hadalkiisii ayayna ka jiidhay, waxayna ku dhahday, maya, Thomas oo inaga naga tirsanaa cidda dishay
ee markii hore la wareegtay ee ku kaliftay inuu xogteena bixiya ma ahayn koox sahlan, waa koox aad u awood badan. Sida caadiga ah, mar hadday Thomas hawsha soo geliyeen, waxa uu Thomas u dhiibay laba kaadh ama kaadhar kala duwan oo tilmaamaya inay kusoo galaan bandhigga. Sidaas laajligeed martideeni anaga way timid, weynana soo gaadhay, mana baajin karayno. Sida xeerarka ururka u yaalana, martidaani hal mar wax ka badan marti nooma noqon karaan, deegaankana kuma nagaan karaan. Sidaas laajligeed waxaa hubaal ah dadkii la siiyey kaadharka kala duwan inay soo geli doonaan koleyba bandhigga. Markaa bandhigga laftarkiisa ayaanu u saamaxay inuu gacanta kusoo dhigno. Madaxooda ogaan ayaan hadiyad uga dhigaynaa kuwii iyaga soo dirsaday. Waqtigii waqtigaa xigay waa goob dhismo gudihii ah, waana meel aad mugdi u ah marka laga reebo iftiin kooban. Bartanka meesha waxaa ku yaala dhismo quraarad ka samaysan oo ku dhex jiro faylka ay ku qoran tahay faraskii Najd. Dadka deegaanka ka soo qayb galay oo dhan iyo xafladii bandhigga, maadaama sirriya halis tahay, qof walba waxaa loo ogoliyo xaqiisuna yahay inuu wejigiisa daboosho. Qof aan wejigiisu daboolnayn haba yaraatee ma jiro. Ciidamada ammaanka ayaa meel 5 mitir u jirta quraaradda uu faylka ku jiro ku haraaraysan oo ilaalinaya. Cabaar kadib gabadha quruxdeedu aanu qarsoonayn ayaa soo dhex lugaysay ciidamadii ammaanka ee meesha ilaalinayay. Mikrofoonka ayay qabsatay, waxayna dhahday, martida aadka u sharafta badan leh, kusoo dhawaada xafladeennan iyo bandhigeennan. Waxaanu caawa sidii mar walba aad nooga barateen idiin haynaa faylka Najdi ama faraskii Najdi ee faylkiisa. Waa faylka isku hawshay dowladdan taagta daran leh inay xogteeda horumarineed oo dhan ay ku keydsato. Waa xogta ku saabsan dayax gacmeedyada, cilmi baadhisyada, horumarinaha kala duwan. Waxaan idiin caddaynayaa un ballan idinka qaadayaa, markhaatina aan idinka ahay inuu faylkani yahay midka keliya ee dunida oo dhan yaala ee bannaanka loo soo saaray. Hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalkana idinku dheerayn maayo. Iibku waxa uu ka bilaamayaa tiro ahaan $10 bilyan.
Intaad nuuxnuuxsanaysaan ka dharga oo ku nasta sharaabyadiina kala duwan, waana bilow wanaagsan. Dhaqdhaqaaqa iyo hadalkeedoo dhan Haashim oo martida ka mid ahaa si fiican ayuu u daawanayaa. Laba dareen ayaa dhexdiisa isku haystaa oo kala ah dareenka u xiisitaanka xaaskiisii iyo midka argoosiga iyo cadhada, iyo inuu arkay intaasoo dhan khiyaanooley. Waxayna hadalka ku dartay, waxaanu baadhis badan iyo dabagal iyo sirdoon iyo howlgallo fara badan kadib gacanta kusoo dhignay faylkan. Waxa uu dareemayaa howlgalka iyo dabagalka inay isaga ku haysay, xaaskiisana iska dhigtay. Ugu dambayna ujeedkeedii ay ka gaadhay heer ay doontay inay naftiisa goyso, kuna tala gashay inuu dhinto oo geeriyoodo. Isagoo fikradiisii sii wataa, waxaa hal mar isagii Raamo soo dul istaagay 3 ilaa 4 nin oo ciidankii goobta ilaalinay ka mid ahaa. Nasoo raacoo soo dhaqaaqa, si gaar ayaanu idinku doonaynaa, deganaana waa inaad muujisaan. Wakhtigaa wax dhaqdhaqaaqa muusan samayn karin, wadnaha ayuuna farta ku hayay inuu fashilmo arrinkii uu goobtaan u yimid. Markay soo dhaqaaqeen ee ciidamadiina ku daba jireen, waxa ugu dambeyn ay kusoo dhaadhaceen meel aad mooddo inay dhulka hoosteeda ku taalo. Isla markaaba labada gacmood ayaa laga xidhay, Kursi ayaana la dhigay, baaskooladna madaxa ayaa laga saaray. Haashim wakhtigaa wuxuu dareemay dhammaadkiisii inuu yahay. Waxa uu hareeraha eegaba oo uu raadiyo meel uu ka baxsado. Ugu dambeyn albaabkii ayaa isfuray, waxaa ka soo gashay Afradeed. Wakhtigaasi muddo dheer kadib waa wakhtigii ugu horreeyey ay isa saaraan indhahooda. Ilaa ay u soo dhowaatay uu iska qaaday wejiduubkii, Raamana sidoo kale ay iska qaaday iyo dabcan Afradeed. Xilligaa waxaa labadooda dhex qaaday dareeme isdiidan. Dhinac waxay xasuusanayaan wanaaggii ay kusoo wada noolaayeen, dhinaca kalena waa ahmiyadda loo diray ee dowladaha iyo kooxaha u kala shaqaynayaan. Waxay ku dhahday iyadoo ka naxaysa, halkan maxaa ku keenay adoo og inaad halkan ku dhiman doonto? Isagoo u jawaabay wuxuu ku dhahay, waxaan u yimid si aan ula soo noqdo faylkaad iga xaday. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay ku dhahday, waad ogtahay fayl inaadan soo celin karin, dowladu midaadan adiga ahayn ay dooratay ayay ahayd. Baaskooladeedii ayay iska soo jartay, madaxa ayay kaga qabatay. Isaguna isagoo aad moodo inuu iska dhigay mid u naxariisanaya ayuu gacanteeda taabtay, waxaanu ku dhahay, miyaadnad xitaa ninkaaga ixtiraamayn oo marka hore aadna salaamaynin? Laakiin iyadoo intay gacantiisii iska tuurtay ayay damacday inay si toosa u disho, laakiin Raama ayaa qaylisoo ka dhinac booday, waxayna dhahday, aniga iyo hordila, aniga ayaa ka mudan intuu dhiman lahaa. Dabcan iyadoo dhool caddaynaysa ayay ku dhahday, Afradeed, labadiinuba isma dhaantaan, sikinunbaad kala dambaynaysaan. Ilaa wax yar kadib albaabka lasoo furay, gacantana laga qabtay Afradeed. Waa caawiyaheedii Mahraan, waxaana uu ku leeyahay, mar waxaa bilaabmay iibkii, si toosa ayuu u socdaa, fadlan inaga keen. Waxayna ku dhahday, anigu hadda waxaan iibinayaa sirtii dowladdiina, in yar kadibna idinka ayaan dili doonaa. Way ka soo baxday, waxayna ku guulaysatay Afradeed inay faylkii ku iibiso 100 bilyan iyo 500 milyan iyo 555,000 oo doolarka Maraykanka. Markay soo laabatay, waxay iyadoo ku jeesjeesaysa markaaba ku dhahday, Haashim, hore ayaan kuugu tilmaamay, dowladdu qof aan adiga ahayn inay doorata ayay ahayd. Hadda sirtii dowladduna way baxday, naftaaduna qirin qir ayay ku jirtaa. Haashim waxaad moodaa inaanay kaba qasnayn. Wuxuu ku dhahay, iska sug, samir baa wax walba lagu kabaa. Waad og tahay alaabtu si kastoy qaali u tahay, hadday xumaato markiiba waa la soo celiyaa. Macmiilkuna isagoo cadhaysan ayuu kusoo noqdaa. Maxaad ka wadaa, ayay ku dhahday, ma geerida baqdinteeda ayaa kaa yeedhsiinaysa hadalladan? Waa siduu sheegayay. Albaabkii ayaa si awood badan loo furay. Waa mudanihii iibsaday, waxaana uu ku dhahay, maad naga xaraabaysanaysaa annaga? Dhammaantoodii xidhxidha. Laakiin Afradeed ayaa dhahday, miyaadna ogeyn inaanu kasoo jeednay ururka ugu awoodda badan leh dunida? Kuma dhici kartid, sheeg maxaa kugu dhacay? Ninkii ayaa ku dhahay, tuugad baa tahay, khaymada faylkaani aanay waxba ku oolin, qaybtiina ay gubatay, miyaad naga gadaysaa? Haa. Haashim waxa uu kolkuu gacanteeda qabtay ugu dhejiyey baaskuuladeeda qalabkii yaraa ee uu Raamo ka soo celiyey markay saxaaraha kasoo badbaadisay ay u soo dhiibeen dowladdu si uu u gubo faylkaas. Waa qalabkii korontada ku shaqaynayay ee idilhaanba markuu faylka u dhowaado iyo wax kastoo waraaq ku qoranba gubayay. Ninkii oo xanaaqsan ayaa wuxuu dalbaday in dhammaantood waxa meesha jooga uu xidho. Xidhitaan keliya maaha ee lagu aaso la geliyo god, iyagoo noolna la aaso oo qabri la geliyo. Muddo kooban ayay ku qaadatay ilaa laga geynaya saxariyaadka u kulaa, god dheerna loo qodayo, sanduuqyana lagu xidhayo. Qof kasti sanduuqa waxaa loo geliyey baaskooladu naftiisa ku dili karayo marka uu xaaladdu ku adkaato, isagoo kala dooranaya inuu naqas la'aan u dhinto iyo inuu isagu naftiisa dilaba. Rama markii xaaladdu adkaatay, baaskoolada dhinac taalan ayaa aragtay. Siduu qorsho u ahaaba baaskooladii ay madaxa iskaga qabatay iyadoo doonaysa inay isdisho. Waxayna sawiratay wax kastoo wanaagga ay nolosheeda soo aragtay, laakiin Ilaahay ayaa nolol qoray. Waxay neefsatay hawo aad moodday in laga furay sanduuqii dhulka hoostiisa ku jiray ee ay ku xidhnayd. Waa nin aad u feedho weyn, muddo badan ayaa kuu hadhay si aad nolosha ugu geeriyooto. Waa Malik, wayna yaaban tahay. Malik, sidee ku dhici kartaa inaad na soo hesho? Isagoo dhool caddaynaya ayuu soo kaxeeyey. Waxay markii wakhtigaa xigtay indhaha ku kala qaadeen iyagoo ku jira godbuureed. Markay ka soo tooseen, waxa uu Malik uga sheekeeyey habkii uu soo daba raacay, oo markii uu ka hadhay howlgalka waxa uu baaskooladiisa u hadiyeeyey Rama isagoo kule is ilaali. Laakiin baaskooladda waxaa ku jirtay mashiinka u saamaxaya inuu goob walbo ay marayaan u soo sheego. Intaanu iftiinku imanin, si degdeg ayaanu uga baxaynaa godbuureedkan, saxara ayaanu jiiraynaa, xuduuddana waanu ka gudbaynaa. Waa haddaad danaynaysaa inaynu badbaadno. Taladii Malik ayay qaateen, laakiin u kaadi, Afradeed aaway? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqotay markii sanduuqii lagu xidhay lagu handaraabay ee la baadhay la furay laga waayey, sanduuquna uu noqday mid maran. Ma ka baxnaa deegaankan aadka u foosha xun leh intaynu su'aalahan bilaa macnaha aan iska dayno? Dabcan waa hadalkii isagoo cadhaysan uu dhahay Malik. Wakhtigii wakhtigaa xigay waa meel ay ku dhan yihiin saraakiisha iyo golaha sare ee ammaanka. Sacabka iyo farxadda iyo abaalmarinta iyo kor u qaadidda Haashim ayaa meel walba ka socota. Mahadnaq fara badan kadib waxa uu u tegay saaxiibadiis Rama. Waxay wadataa ilmaheeda yar ee dhowr iyo tobanka sannadood jira. Waxuu isla markaaba ku dhahay, suuragal ma tahay inuu wiilkaaga yar uu walaalo noqdo inanteyda Amal?
Farxad iyo qosol kadib waa ay kala tageen, waxaana uu bilaabay bal habeenkii ugu horreeyay inuu si nafis ah oo howlihii oo dhan ka dhammaadeen inuu seexdo aqalkiisa. Waa hurdo, daal badan iyo dadaal badan iyo howlgal badan kadib iyo badbaadintii waddankiisa uu kaga soo hoyday. Laakiin qadarka ayaa u bilaabay dhacdo cusub. Saacaddu markay ahayd 1dii habeenimo, albaabka ayaa loo garaacaya si aan caadi ahayn. Waxaa la garaacay baaskooladiisa ayuu diyaarsaday. Albaabkii ayuu furay. Waa waxaanu filanaynin. Waa xaaskiisii hore Afradeed. "Fadlan i dhegeyso, fadlan i dhegeyso," ayay ku qaylinaysaa. Laakiin isaga markaaba u cadhooday, waxaana ka qabatay inuu isla markaaba xabadda ku dhammeeyo. Ilaa dareen kaloo gudihiisa ku jira u tilmaamay bal gabadhani waxay odhan doonto dhegeyso. Sidii ayuu ku maqlay, dhegtana uu ku siiyey, waxaana uu ku dhahay, "Maxaad doonaysaa Afradeed? Iminkana qorshahaad leedahay waa maxay?" Waxayna ku dhahday inta ay fadhiisatay, "Dad ka mid ah kooxdii aan ka tirsanaa oo aan aad ugu kalsoonahay ayaa iga caawiyay inaan soo baxsado. Waan baabi'i lahaa, meelna layguma arkeen, laakiin waxaa adiga ii kaa keenay waa dareen qalbigayga ku jira oo aanan ogeyn inuu dhab yahay." Dabcan isla markaaba Haashim ayaa madaxa meermeeriyey, waxaana uu ku dhahay, "Dulqaadkayga ha tijaabinin, fadlan ii tilmaamo oo ii sheeg maxaad doonaysaa, maxaad u socotaa?" Hadal qabow ayayna u sheegtay, waxaanay ku dhahday, "Fadlan Afradeed ha igu wicin, Balqiis iigu wac." Isagoo hadalkeedii u raacay ayuu dhahay, "Balqiis, maxaad rabtaa?" Wakhtiga waxay bilowday inay kala hadasho arrimaha khaaska ee meesha u timid, waxayna ku tiri, "Inanteena Amal maxaad ku samaynaysaa?" "Waxba, waxaan ku samaynayaa waxa uu aabe inantiisa yar ku sameeyo." "Laakiin ma adigoo ogaaday xitaa inaadna dhalin?" Dabcan Haashim xilligaasi danka may gelin inuu dhalay iyo in kale. Muhiimaddu waa inuu inantiisa yar xil walba ku dhaho aabe, gurigiisana ku kortay, qalad kastoo la galana iyadoo ay mas'uul ka ahayn. Waxayna ku dhahday, "Laakiin miyaan laga wanaagsan inay bilaa hooyo ahaato? Saddexdeenu aynu ku wada noolaano farxad iyo meel ka fog buuqan iyo howlgalladan." Haashim ayaa ku dhahay, "Dabcan, bal waan eegi doonaa. Isdiyaari, berito hore ayaan insha Allah soo eegi doonaa gabadheena yar." Sidii ay iyadoo faraxsan kaga tagtay, isna isla markaa waxa uu ku garaaco u aaday. Saacaddu markay ahayd 4tii habeenimo, Rama isagoo xilligaa raba inuu u sheego arrinka uu rabo inuu dhammaystiro aanu dib ugu soo noqon. Wakhtigaa xigay waa 12kii subaxnimo iyo 1 daqiiqo. Waxa uu ka soo daadegaya jaranjarta iyo sallaanka uu dhakhtarku leeyahay. Waxay xabadi ka dhex baxday daaqadda dhakhtarka iyadoo ku nasatay qalbiga iyo wadnaha Afradeed ama xaaskiisa Balqiis. Dhulka ayay ku dhacday markuu hubsaday inay xabaddii ku dhacday, dhiiggiina ka qulqulay, indho kalgacalna isaga ku eegayso. Markay naftu kasii baxaysayna waxay ku dhawaaqday ereygeedii ugu dambeeyey, iyadoo u dhahday si dhab ah markii nolosheedii ugu horreysay, waxayna ku tiri, "Waan ku jecelahay." Laakiin isagoo inta uu u dhowaaday ayuu afkiisa u dhoweeyey dhegteeda kuna dhaxay, waxaana isagoo faraxsan uu farta u taagay daaqadii xabaddu ay ka soo baxday. Waa Rama oo uu xalay toole kula ballamay inuu dilo gabadhan Balqiis, waxaana ugu dambeyn uu go'aansaday inuu aqbalo qadarkii uu Ilaahay qoray iyo isagoo inuu xaaskiisa gacantiisa ku dilayo. Dhakhaatiirtii oo soo hordisay oo una soo hordisay dhinaca meydka ayuu isagoo ka hor cararay. Markuu dhaafay uu bannaankana aaday, waxaana isla markaaba maskaxdiisa kusoo noqonaya ereyadii ay xaaskiisu ku lahayd ee jacaylka ahaa. Isagna waxa uu soo xasuusto afkana ka dhahay dhowrkii erey ee uu ku dhahay oo ahayd, "Wax walba waddankayga ayaan ka jeclahay." Halkaasayna noogu dhammaaday seasonkii labaad ee buugga Arsis. Waxaana idin leeyahay sidaasii nabadgelyo, waa inooyo muuqaalka muuqaalku xiga.